بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم، اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, shahaadatu baynikum, ay shahaadatu maa baynikum, idinka dhexdiinna wixii ahaadee markhaatideeda, idaa goortii xadara uu ku yimaado axadakum midkiin almowtu, ay qaaraba almowta, mowt hadduu ku dhowaado oo uu xaraarugo, xiina alwasiyati, goorta uu dardaarmayo, shahaadatu maa baynikum ithnaani, laba weeye, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiiba, labadaasoo minkum idinka idinka mida, aw aakharaani, ama laba kale oo min gayrikum idinka aan idinka mid ahayn. In antum, waa haddii idinku aad tihiin, ay idaa kuntum, ay in kuntum darabtum fi lardi, ay musaafiriina fi lardi, dhulka kuwii ku safraya aad tihiin, oo fa asaabatkum ay idinku timaado musiibatu lmowti, geeridii musiibadeeda idinku timaado, labadaasoo taxbisuunahumaa, aad xayiraysaan ama aad xabaasaysaan, min bacdi asalaati, salaaddii gadaasheeda aad xabaasaysaan, fa yuqsimaani, labadaas way dhaaranayaan, billaahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan, in irtabtum, haddaad ka shakidaan, yaquulaani, xaalay leeyihiin, laa nashtarii, inagu siisan mayno, bihi, billaahi, ilaahay, ama bihi shahaadada, oo shahaadadana markaa iyadoo mu'anatha calaa asaas annaha alqowl in loola jeedo saasay mudakar u noqotay, thamanan, wax bedela siisan mayno, walow kaana daa qurbaa, ay walow kaana almashhuudu calayhi, ruuxa lagu markhaati kacayaba ha noqda daa qurbaa, mid qaraaba u saaxiiba, mid xigtaba hadduu noqdo xitaa inagu arrinkaa inooma yaal. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allahi, ilaahay markhaatidiisana ma qarinayno, ina inagu idan, ay in katamnaahaa, haddaanu qarinno, la min alaathimiin, kuwa dembaabay baanu ka mid nahay bay leeyihin. Dabcan ilaa laga gaaro yowma yajmacu allahu rusul, laga bilaabo 106 oo suurat almaa'ida ilaa iyo 108ba waxay ka hadlaysaa Hal qadiyad. Culummadu waxay ku tilmaamaan, sida Maki uu leeyahay, saddexdan aayadood cinda ahli lmacaani marka la joogo ma jiraan buu leeyahay, ama maba jirtaba aayado ka adag aayadahan saddexda ah xagga ciraabta, xagga macnaha iyo xagga xukumka. Aayado la mida ma laha fi lqur'aani buu leeyahay. Ibn Catiyana wuxuu leeyahay: hada kalaamu man lam yaqac lahu thalju fi tafsiiriha, wa annahu baraf aanu u di'in buu yidhi, weligiiba ma arkin tafsiirba uma baxsana buu yidhi, wax adag meesha ma yaal oo kitaabka Ilaahay waa bayin, kitaabka Ilaahay waa bayin buu leeyahay. Laakiin Maki hadalkan uu leeyahay Abu Jacfar Annaxaas baa kaga horreeyey oo yidhi: maa ashkala oo maa min mushkilin, ma jiro wax ka ishkaal badan xagga icraabta, xagga macnaha, xagga xukumka saddexdan aayadood ee Suurat Almaa'ida ku jira ee haddaanu aqrinay. Waxay doontaba ha ahaatee, innagoo u bixi doona waxay culimmadu ay ka yidhaahdeen biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa la wariyaa inay aayaddan ay ku soo degta ama aayadahan saddexda ah dhacday iyadoo dhacday oo la xiriirtay Tamiim Addaari iyo Cadiy ibn Badda. Waa sida Alimaam Albukhaari uu warinayo, Daaruqudnina uu warinayo, sanadkuna wuxuu isugu soo biyo shubanaya Ibn Cabaas. Dhacdada waxay ahayd sida soo socota: Tamiim Addaari iyo Cadiy ibni Badda baa waxay ahayd laba nin iyagu beyc mushtar ah. Waxay u beyc mushtari jireen xagga iyo Shaam iyo meelo markaa ka duwan, ilaa iyo Maka, ilaa meelo kala duwan. Haddaba waxay aadi jireen Maka, meeshaasay beyc mushtar markaa u doonan jireen. Waxaa dhacda marka nin reer Bani Saham ah ayaa raacay, waa wiil dhalinyaro ah oo yidhi aan idinku lug darsado, isaguna nin businessman ahaa oo tijaaradiisii isaguna watay, wuu raacay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray ninkaa isagaa reer Bani Sahamka ah inuu ku geeriyooda meesha, laakiin dhulka geeridu ay ka dhacayso oo dhul aanu muslim aanu joogin. Kadib labadoodii buu u dardaarmo, wuxuu yidhi meeshan waa meel noocan ma ilan xanuun buu dareemay, ilan Qur-aanka waa tan uu leeyahay idaa xadara axadakum almowt, waa markii uu qofka xaraaruga uu dareemo, astaamihii geeridana ay ka muuqato, qofka uu dareemi kara, nin weyn wedkiisa uu yaqaan. Kadib uu u dardaarmay, wax alle wuxuu hayay xoolaha ayuu gacanta u geliyey, wuxuuna yidhi tarikadan gaarsiiya, reerkayga gaarsiiya. Warqad yarna wuu qoray oo u raacinayo wixii markaa nimankan uu soo dhiibay. Waxay sameeyeen nimanka marka xoolihii loo dhiibay ee lagala dardaarmay siday ahaayeen umayan gudbine, waxay qarsadeen weel yar oo qalin ka samaysan, dushana looga xardhay dahab. Kadib markii reerkii oo dacwoonaya ay yimideen oo Nebiga sal alla alay slam ay yidhaahdeen meeshan warqadda waxaa ku qoran ninkan inuu ka tegey jaamka, inuu ka tegey fidada ka samaysan, mukhawad bidahab, dahabna markaa lagu xardhay, innagu kaama hayno. Kadib Nebiga sal alla alay slam wuu dhaariyey, oo waxaa lagu dhaariyey inaanay waxba qarin, waxna aanay ogeyn, iyaguna sidii bay ku dhaarteen. Kadib baa waxaa la helay jaamkii baa Maka laga helay. Way ku qabsadeen dadkii xigtadiisa ahaa baa nimankii, ila nin iyo xoolihiisa aragti baa ka dhexaysa, nimankii bay ku qabsadeen. Iyaguna waxay yidhahdeen war waxaanu ka gadana annaga Cadiy iyo Tamiim baa noo keenay. Laba nin oo marka warasadii Sahmi ayaa yimid, iyaguna dhaar bay mareen oy leeyihiin jaamka kan waa wixii uu ka dhintay wiilkeenna uu ka dhintay, innaga iska leh. Wala shahaadatuna axaqu min shahaadatihima wama ctadayna, markhaatideenna ayaa ka mudan in la meel mariyo, innagaa kaga leh hadday markhaati tahay, dembina maynaan gelin. Kadiba taa way qaateen, waxay qaateen jaamkii, way la tageen. Jaamka marka waa weelka haddaanu ka hadlayno. Lafdigan hadda xadiidka inkastoo Alimaam Albukhaari uu wariyey iyo Addaara Qudni, laakiin hadda ere bixinta sidan loo dhigay Addaara Qudni baa iskale. Waxay kaloo tilmaamayaan Alimaam Atirmidi oo Tamiim Addaari uu ka warinayay isaga ahaan, wuxuu leeyahay aayaddan aad arkaysaan yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum la leeyahay Bari'a minha annaasu hayrii wagayru Cadiy, dadka kale shaqo kuma laha, aniga Cadiy un bayna haysataa buu yidhi, annagay nagu saabsanta waxaanu ahayn buu leeyahay. Marka labadooda sida la sheego waxay ahaayeen, bimacnaa aayaddu ay ka hadlaysaa, laba nasraani bay ahaayeen markoodii hore oo muslimiin mayaan ahayn. Xagga iyo Shaam bay u mushtari jireen intaanu islaamka aanu imanin ka hor. Shaam bay tageen iyagoo tijaara markaa wada. Waxaa u yimid nin isagu mawla ah oo reer Bani Sahama oo lagu magacaabi jiray Budayl ibni Abi Maryam oo tijaaradiisa wata. Jaamkanna wuxuu u siday inuu boqorka markaa siiyo. Waxaa la sheegaa marka meeshuu ku xanuunsaday. Xanuunka markuu dareemay kadib labadaa nin la hadlay, wuu dardaarmay. Wuxuu yidhi, haddaan dhinto waxaa samaysaan buu yidhi, qaata, bimacnaa jaamkan qaada oo reerkayga gaarsiiye iyo xoolahana kale, xoolahan kalena iga gaarsiiye. Ninka markuu dhintay kadib wuxuu yidhi, waan soo qaadnay jaamkii baan beecinay buu yidhi, 1000 dirham baanu siisanay buu yidhi, kadibna dhexdaan ku kala dhufanay buu yidhi, 500 iyo 500 baan u qaadanay buu yidhi. Markii meesha aan tagnay reerkii ninkan uu ka dhintay oo xigtadiisa ahayd waxaan gaarsiinay buu yidhi waxyaabihii kale uu noo soo dhiibay, laakiin jaamkii laa man shaaf walaa man dara, waanu qarinay oo cidnu mayna sheegin waxaasaa dhacay maynaan dhihin. Wayna weydiiyeen, wax kale miyuu ka tegey? Maya baan nidhi. Kadib wuxuu yidhi Tamiim, markaan islaamay kadib ba arrinkii in dib u xusuusta buu yidhi, kadibna xanuun bay ugu noqda buu yidhi, dembi baan dareema buu yidhi. Waa qofka muuminka, waa kan qofka markuu multazim noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirmo, dunuubtii hore u galo waa inuu ka qoomameeyo, shallaayto oo aad aad uga shallaayo. Tii baa marka igu qufullayd buu yidhi, arrinkii baa marka ka damqada buu yidhi. Kadib baan ahalkiisii soo raadiyey, arrinkii baan u sheegay, war waxaasaa dhacay markaan jaahiliyada aanu ahayn, saabaa dhacday, 500 baa igu beegantay oo igu soo beegnayd oo ah ama lay siiyey oo aniga la ii siiyey qayb ahaan oo shantii boqol oo dirhamtiina waatana qaata. Kadib bay nebiga sal alla alay slam u yimideen iyagoo bayinadii wata. Ninkii kale baa la dhaariyey, waxaa la yidhi ha lagu dhaariyo diinkiisa, ilanka kale markaa weli wuxuu ku jira xaaladiisa, ha lagu dhaariyo. Kadib ayaduna marka ay soo degeen meesha iyadoo la fadhiyay. Marka Camar bn Caas iyo nin kaleo meesha fadhiyey oo xigta u ahaa ninkii dhintay sahmi ahaa ayaa markiiba intay boodeen bay 500 kale kan kale ka maroorsadeen oo ka qaateen. Riwaayadan marka saa u dhacday isnaaduhu laysa bisaxiix baa la leeyahay, alimaam Tirmidi saa u wariyey. Alwaaqidi isagu wuxuu leeyahay saddexda aayadoodba Tamiim iyo walaalkii Cadiy bay kusoo degtay buu yidhi. Labaduna waxay ahaayeen laba nin oo nasaaro ah, laba nin oo beec mushtaro xagga iyo Maka u beec mushtaray ahaayeen. Markuu nabiga sal ly slam Madiine u hijrooday ayaa Ibnu Abu Maryam oo ahaa nin marka mawlow ah Camar bin Caas ayaa Madiine yimid isagoo raba inuu aado xagga iyo Shaam oo markaa beec mushtar u tago. Wuxuu raacay marka Tamiim iyo walaalkii Cadiy buu raacay. Xadiidkii intiisa dambuu marka sheegay. Annaqaash markuu warinaya wuxuu leeyahay waxay kusoo degeen aayadahanu Budayl ibn Abi Maryam oo mawla u ahaa Caas ibn Alwaa'il Assahmi. Wuxuu u safri jiray xagga iyo dhulkan Etoobiya, meelahaasuu beec mushtar u tegi jiray. Waxay ahaataba qisada markaan soo ururinay axawaadiidta kala duwan amaba ooraahda kala duwan ee riwaayaadka ay wariyeen, waxaa noo soo baxay nin geeriyooday ee ku geeriyooda dhul aanay muslimiin aanay joogin, dardaarmay hantidiisii wuxuu ka tegay dad kale u dardaarmay in markaa reerkiisii fariinta la gaarsiiyo, wixii uu ka tegana lasoo gaarsiiyo, dadkuna ay qariyeen oo ayaan sheegin. Arrinka hadduu dhaco isqabsi baa marka imanaya, warasadii oo ah cidda uu meydka uu ka dhintay iyo dadkii loo dardaarmay oo la yidhi war xoolahan gaarsiiye ayaa doodu dhex maraysaa. Marka qolyahan oo dafirsan oo le xumaynaan arkin iyo kuwana le waxa waa kan waa la hayaa, waa xoolahanii bay haystaan, maxaa laga yeelay xaadithadaas markay dhacdo wey? Marka macnaha kelmaddu markaa meeshaas wey. Haddaba waxaan u daadegaynaa alfaadda aayaadkuna ay xambaarsan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi shahaadatu baynikum. Luqada carabiga ama qur-aanka markii dib loo istiqraar loogu sameeyo, shahida ilaa lix macaani, alimaam Tabarin ilaa toddoba, markii tiisa lagu daro toddoba macaani bay ku timaadaa shahida. Shahida luqada carabiga waxay ku timaadaa bimacnaa xadara, wuu soo xaadiray. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, meesha soo xaadiriya laba nin oo markhaatiya, waatan qur-aanka uu leeyahy. Waxay kaloo ku timaadaa bimacnaa qadaa wa aclam, shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu, wuxuu Ilaahay uu xukmiyey ogeysiiyena. Waxay kaloo ku timaadaa bimacnaa aqara, wuu qirtay, waalmalaa'ikatu yashhaduun, malaa'igtuna way qirayaan. Waxay ku timaadaa bimacnaa xakama, oo qur-aanka waa tan uu leeyahay washahida shaahidun min ahliha, waxaa markhaati kacay. Waxay ku timaadaa bimacnaa iyaduna kelimad macaani kalena way ku timaadaa oo luqaadka marka ay ka mid tahay qofka markuu dhaarto oo kale, xalafa wa shahida, waa tan. Walidaalika Qur-aanka markii Suurat Nuur qadiyat allicaan oo ka hadlayo, an tashhad arbaca shahaadaatin billah marka leeyahay, waa inuu qofka u dhaarto wey. Markaa fasiraysa waa inaad dhahdid an tashhada waa inay dhaarato, an yashhada waa inuu dhaarto, inuu markhaati kaca maaha. Waxay ku timaadaa bimacnaa wasaa, uu dardaarmay. Idan kelmadda hadda loola muraadaya waa maxay? Bimacnaa wasaa. Alimaam Atabari markuu leeyahay, isagu wuxuu leeyahay macno kalena way wadataayo, bimacna alyamiini, dhaartna way wadataa buu leeyahay. Waa Imaam Atabari ikhtiyaarka marka uu dooranayo. Idan alimaam Atabari markuu sida yahay, Ibn Catiya fi tafsiiri wuxuu leeyahay hiya ashahaada alatii tuxfadu wa tu'addaa, waa markhaatida inta la ilaaliyo la gudanayo wey. Waxay ahaataba waa markhaati. Haddaba baynakum baa la yidhi, baynantaa meesha taal waxaa la gooyey maadii meesha markaa ku jirtay, kadibna waxaa loo idaafeeyey, waxay ahayd ashahaada oo darafkii baa loo idaafeeyey, oo taa waa la isku tiiriyey, waana la jaray. Waana meesha luqada nuxaadu ay dhahaan mafcuulkii cala sica, luqada carabiguna ay ku bannaan tahay. Wayowman shahidnaahu, sida shaacirkii weli, wayowman shahidnaahu Sulayman wa Caamira, oo loola jeeda macnaha ay shahidnaa fiihi. Qur-aanka way ku soo aroortay. Wamakru lleyli wannahaari, ay bal makrun fi lleyli wannahaar, qur-aanka way ku soo aroortay. Haddana qur-aanka wuxuu yidhi idaa xadara axadakum almowt, ee macnaheeda maaha idaa xadara axadakum, midkiin markuu mowt ku yimaado, wuuba dhintay, muxuu dardaarmaa? Ee waxaa loola jeedaa idaa qaaraba axadakum almowtu, qofkiin markuu mowt uu u dhowaado oo xaraarug noqdo, halis uu noqdo, is yidhaahda waa tegi doontaa. Ilan qur-aankana uu ka cabira luqada carabiga, ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, macnaheeda maa salaadda markaad u istaagtaan oo Allahu akbarta aad dhahdaan kadib gacmaha dhaqdhaqda, macnaheeda maa ee idaa aradtum wey, markaad rabtaan. Markuu leeyahay Allah ya ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum annisa'a, marka leeyahay markaad furtaan kadib maaha, idaa aradtum wey, iyo wixii la mida. Waa waxay ka mid tahay macaanida qur-aanka marka ama luqada carabiga waasica ah. Ayib, xiina alwasiyati baa la yidhi, oo ah darafka kan waxaa ku camal falaya caamilu ah oo ah xiina alwasiyati. Goorma hadday soo xaadiraan xiina alwasiyati? Waa goorma? Markuu meydka u dardaarmayo, qofka dhimanaya markuu dardaarmayo, hadday meesha yimaadaan wey. Marka qur-aanka maxaa loola jeeda? Marka shahaada waxay noqonaysaa marka waa mubtada, khabarku wuxuu dhacayaa marka ithnaani wey, oo iyadoo la yidhi shahaadatu baynikum wa wasaayaakum shahaadatu ithnayni, markhaatida idinka idin dhex dhacaysa iyo dadka dardaaranka gudanayay shahaadatu ithnayni, habka iyadoo la yidhi wey, macnahaasay marka u dhacaysaa. Haddaba laba baa la yidhi, sida marka aayadda ay ka muuqato. Laba haddii la yidhi, shakhsayn bay noqon karaan. Haddaba shakhsayn markii la yidhi, nin iyo naag ma soo gelayaan? Maya, dawaa cadlin baa ka saarta. Marka dawaa cadlintaa meesha la tilmaamay ee la keenay inaanay dumar shaqo ku lahayn oo rag keliya inay yihiin baa ayadda markaa ka muuqata. Haddana meeshan ishkaalku wuxuu ka bilaabanayaa qowluhu jala wacalaa shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin minkum, ithnaani dawaa cadlin minkum, laba idinka idinka mida, aw aakharaani min gayrikum. Khilaafka culummada meeshaasu ka bilaabanaya. Saddex qowl oo asaasiya ayaa lagu fasiray minkum tan yaa loola jeedaa, min gayrikum tan yaa loola jeedaa. Maxaa yeelay khilaafkan fiqiga ah mirihiisuu dhalayaa marka la joogo abwaabu shahaada fi ma bayna almuslimiin wa bayna adhimiyiin, iyadoo dulmaran waana soo martay fi fiqi almucaamalaat. Culummada waxay yidhahdeen qowlka koowaad, minkum waxaa loola jeeda almuslimuun, ay shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dawa cadlin minkum, laba ruuxoo muslimiinta ka mida ha markhaati kaceen. Min hayrikumna waxaa loola jeedaa kufaar, haddii la waayo dad muslimiina, haddii la waayo niman kufaar ah ha markhaati ha laga dhigto. Taa marka maxaa imanaya? Nin gaala inuu ku markhaati kaco nin muslima, markhaati kiciisana mar hadduu qur-aanka soo dhoweeyey inuu arrinku uu fulayo. Waa meesha marka masalada. Ra'yigan waa ra'yi culummadu ay tilmaameen, waxaana ku tegay ra'yigan saddex nin oo waaweyn oo saxaabata rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Waxaa ku tegay Abu Muusa Alashcari, waxaa ku tegay Cabdullahi bni Qays, waxaa ku tegay Cabdullahi bni Cabaas. Waxayna leeyihiin aayadda min awaliha ilaa aakhiriha taas unbay ka hadlaysaa. Rag waaweyn baa ku tegey oo ay ka mid yihiin ragga hadda aanu tilmaannay. Waxaa ku jira Saciid Almusayib, Yaxya bn Yacmur, Saciid bin Jubayr, Abu Mijlis, Ibrahim, Shurayx Cibadat Asalmani, Ibn Sirin, Mujaahid, Qataada, Sudiy, raggaasoo dhan. Fuqahada waxaa ku tegey Sufyaan Athawri, waxaa u iishay ra'yiga kan Abu Cubayd Alqasim ibn Salaam, rag fara badan baa qaatay. Walidalika Axmed bin Xanbalna waa la sheegaa inuu leeyahay shahaadatu ahli dhimmati jaa'iza cala almuslimiin, dadka aan muslimiinta ahayn inay dadka gaalada ah inay muslimiinta ku markhaati kici karaan. Ra'yigan wuu jiraa.
Ra'yiga labaad wuxuu leeyahay maya, aayaddu waa mansuukh. Xukumka kan meesha ay aayaddu xambaarsan tahay waa mansuukh, bimacnaa abrogated wey, xukumkeedii waa la lalay, waa la rafciyey, xukum shaqaynaya maaha. Waana ra'yigii Zayd bin Aslam, waa ra'yigii Annakhaci, waa ra'yiga alimaam Malik, waa ra'yiga alimaam Ashaafici, waa ra'yiga Abu Xaniifa iyo rag kale ka soo hara fuqahadii. Inkastoo Abu Xaniifa uu kaga duwan yahay, uu leeyahay kufaartu ay isku markhaati kacayaan, laakiin muslimiinta kuma markhaati kacayaan. Haddaba ra'yigan maxaad u qaadataa marka imanaysa? Alimaam Alqurtubi markaa wuu radinaya. Waxayna leeyihin maxaa waxaa daliil noo ah? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay bay dhaheen aayat addayn, ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni, aayaddii ka hadlaysay, aayadihii ugu dambeeyey Qur-aanka soo degay wey. Ilahayna wuxuu leeyahy wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Dadkaad markhaatida raalli ka tihiin, haddaba nin muslim unbaad raalli ka noqon kartaa islaamkiisa bay leeyihin. Taasay soo deliishanaya. Waxayna leeyihin waxaa kaloo daliil noo ah ijmaacu alculamaa wuxuu ku guntamay nimanka fusaaqda shahaadadooda inaanay bannaanayn. Mar haddaanay bannaanayn, kufaartan waa fusaaq, see markhaati ay ugu markhaati kici karaan dadka muslimiinta? Alimaam Alqurtubi ra'yigan aad buu si ba'an buu marka u weeraraya. Wuxuu leeyahay horta xaaladdan xaalad daruuray ku dhacday buu yidhi, iyadoo meesha muslim aanu joogin, waa xaalad naadir ah, horta daruur u dhacday waa mido. Ta labaad oo naskhiga daliil buu u baahan yahay, idinkuna taariikh ma haysaan. Ta saddexaad, Suurat Almaa'ida aakhir maa nazal wey. Ta afaraad, ra'yigan waxaa ku tegey saddex nin oo ajilo ah, Abu Muusa Alashcari iyo Ibnu Cabaas iyo raggii hadda aanu tirinayni baa ku tegey oo dad aad waaweyn. Idan haddaba maadaama masaladu ay tahay saan ay tahay, daruuraadka marka la joogo axkaamtu way isbeddeshaa, xaalad daruura la jooga aayadda naskh ma dhigi kartaan. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahy aayaddan naskhi ma laha. Waa ra'yiga Azuhri walxasan wacikrima. Ee waxaa loola jeeda marka maxaa ku fasiraysaan marka minkum min cashiiratikum wa min qaraabatikum, dad idinka tolkiina xigtadiina ah, aw aakharaani min gayrikum, iyo kuwo aydan isku reer ahayn oo idin xigta isku ahaynina idinka oo idan isxigina. Saasaana luqadda Carabiga u dhow bay dhaheen, isagaana aad iyo aad ugu dhow. Ra'yigan aad buu u qurux badan yahay, waana macno daqiiq u leh luqadda Carabiga. Hadda haddaan dhaho marartu bikariimin, marartu bikariimin wa kariimin aakhara, markaan dhaho nin deeqsi baan soo maray iyo nin kale oo deeqsi, hal group inaan ka hadlay waa la fahmaya. Oo luqada Carabiga waxaan ku banaanayn inaan dhaho marartu bikariimin wa khasiisin aakhara ama marartu bikariimin wa ximaarin aakhara, ma banaan luqada Carabiga, isku jinsi wey. Ra'yigan marka aad baa loo soo dhawey min xagga luqadda marka la dhaho luqa ahaan, laakiin noocan ma waxaa lagu radiyey. Waxaa la yidhi aayadda bilowgeeda yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, ya ayuha aladiina aamanuu ba mar haddii laga wada hadla da wixii oo dhan ba meesha marka way soo wada gelayaan, macnaa iyaga daliil ka dhiga oo macnaha markaa kaga jawaabaya. Idan huna min naaxiyati alluga waa masalada marka la soo waxay ahaataba haddaan qaadana ra'yiga ah oo ajilada ay ku tageen oo ah way bannaan tahay nin dhimmi ah aan muslim ahayn inuu ku markhaati kaco xaaladaasoo kale marka ay jirto, haddii meesha qof muslima aanu joogin inuu ku markhaati kaco way bannaan tahay haddii la dhaho, idan masaladaas marka meeshaas ka baxaysa. Maantana runtii fiqiga mucaasirka waxyaabaha soo dhow waxaa ka mid a forensically marka loo hadlayo, forensic medicineka, oo markuu intuu dil u dhaco oo kale tashkhiis lagu samaynayo. Maanta adigu iska daaye in la adeegsado iska daaye, ma aragtay, amaba markhaati laga dhigta nin gaala, xataa qalabkiisa markhaati noqonayso ama waxay kamaradu ay qabato. Waa masaa'il badan oo meesheeda lagu duldhisi kara, lakin baabkan maaha, shaqa kuma laha. Lakin waxaan rabnaa inaan tilmaanno in baabku intaan ka waasicsan yahay. Haddana aayadda waxay tihi in antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowt, haddaad idinkoo musaafiriina ku jira arrinkan uu dhaco oo ninu geeri saa ugu soo boodo oo xaalad xun uu gaaro dhiman rabo, xaaladaasoo kale marka waa la ogol yahay. Marka Qur-aanka waxaa moodaa waana loo soo gaabiyey haddii musiibatulmowti ay timaado oo laba ninoo caadiliina u dardaarmo oo maalkii loo dhiibo oo warahadii ay u geeyaan oo warahadii shaki uu galo, kadibba marka masaladu imanaysaa. Allah subxaana wa tacala halkanna wuxuu leeyahay musiibatu lmowt, geerida waxaa lagu tilmaamay musiiba. Walidaalika waxay dhihi jireen laa tuujad musiiba afjac wa afdac min almowti, ma jirto musiibo ka weynin badan oo ka sha'ni badan oo ka culus mowtka markaa ma laha, meeshii ugu darayd wey. Walidalika Ilahi subxana wa tacala musiiba ku magacaabaya, waa musiiba cudma. Haddana Qur-aanka uu soo waday wuxuu yidhi taxbisuunahumaa, xabsigan meesha la sheegayo bimacnaa waxay u dhacayaan labadaas nin, taxbisuunahumaa waad celinaysaan wey, waad xayiraysaan, waad xabisaysaan, meel baad fariisinaysaan, waad hakinaysaan, oo bimacnaa yaanay dhaqaaqin wey labadaa nin. Waa goorma? Min bacdi salaati.
Haddaba waxay dhahaan culummada, aayaddan waxay asal u tahay qofkii wax ku waajibay in la xiri karo, xabsi la dhigi karo. Maxaa xuquuqda bini aadamku labay u qaybsantaa: wax markiiba qofka laga qaadan karo iyo wixii markii aan markiiba laga qaadan karin dib in loo dhiga ay tahay. Wixii markiiba laga qaadan karo markiiba laga qaadanaya qofka, laakiin wixii aan lahayn laba mid weeye: ama inuu rahan dhigo, deposit uu dhigo, dibaajiye meesha inuu dhigo, ama in qof kale uu damaanto, uu yidhahdo hebel anaa wakiilka, haddii la waayo xoolihiisa aniga igu soo hagaaga, kafiil waa la gartay. Ama wuxuu inay wax qofka badankiisa ku tacalluqa, mathalan qof baa qof dilay, xod baa saaran, qasaas baa, qisaas baa saaran, wixii la mida iyo xuduuddii wixii la mida, wuu zinaysto oo kale. Hadihi alxaala hebel baa bedel ka noqonaya, sheekada ma soconayso, iyo lacag baan dhigaya ma soconayso. Fa fi hadihi alxaala culimmadu waxay leeyihiin markaasoo kale waa loo baahan in xabsi la dhigo ilaa xadkii markaa laga oofiyo. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Bahz ibn Xakiimin can abihi can jaddihi, nabiga sal lla ly slam nin buu tuhmo ku xabisay baa la tilmaamaa, oo haddii markaa uu asaxo. Bal culimmada waxay xadiid saxiixa ka fahmaan layi lwaajidi yaxilu cirdahu wa cuquubatahu. Marka Ibnu Mubaarak wuxuu ku fasirayaa qofka wax heli kara markuu dadka iska daba meermeeriyo, wuxuu leeyahay yaxilu cirdahu ay yughallatu lahu, waa lagu aad baa hadal adag baa lagula hadlayaa, wa cuquubatu xabsi baa la dhigaya. Culimmadu marka waxay yidhahdeen xabsiguna laba nooc buu noqdaa: mid cuquubo ah iyo xabsu istidhaarin iyo arrin qofka looga inta laga shakiyo la baaraya, baaris baa ku socota. Labadaba sharcigu wuu bannaanyay, labadaba sharciga waa banneeyey in qofka haddii cuquubo tahay, dembi buu galay, in markaa xabsiga la dhigo, walciyaadu billah, ama in markaa la baaro oo la baarayo, baarisu ay ku socoto, intuu marka way bannaan tahay. Waxayna ka mid tahay nidaamyadana waxay qaataan wey. Bal wayna dhacday nabiga sal alla alay wasalam waqtigiisiina way dhacday. Ibn Sirin waxaa laga soo wariyey in Shurayx hadduu qof uu xukminayo wuxuu dhihi jiray hala xabiso, masaajidka ha lagu xiro. Min bacdi salaati, haddana salaadee loola jeedaa? Akharu alculamaa waxay qabaan salaadan inay tahay salaat alcasr. Maxaa yeele ahlu ladyaani, ama yahuudiye qofka ha haysto ama nasraaniye ha haysto ama diin kale ha haysto ama muslim ha haysto, salaada casr aad bay u weynta. Watii nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay xadiid: qofkii salaad casr ay ka tagto fakaanama wutira ahlah, wuxuu ahluhu, wuxuu la mid yahay qof ahlkiisa o dhan la dabargooyo, baaba noqday. Maxaa yeele waqtiga yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, waa markuu shiftiga malaa'igta u dhacaya. Malaa'igtii xalay nala joogtay subaxii bay baxaysaa, kuwa maanta nala jooga hadday, wahaakada dawaaliig, wax isbeddel baa dhacay oo waqti khatartiisa leh. Yani salaada casr marka la jiro, bal culimmada xitaa waxay jeclaan qofka markuu bacda alcasr tukado, waxay jeclaan jireen inuusan qofkii aanu seexan, oo bimacnaa xataa bacda alcasr hurdadu way ka deyrin jireen, mayaan jeclaan jirin. Oo man naama bacda alcasri fasuriqa caqluh falaa yaluumanna ilaa nafsa. Qofkii bacda alcasr seexda haddana hurda caqliga laga xado, isagun ha is eedo, caqliga ma weynays, laakiin u fiirsa bacda alcasr seexa adoo qaanfuura ay kugu kacsan tahay oo muudkaagu si kale ayaa soo kacaysaa. Salaada casr gadaasheed hurdo fiican lama helo. Idan huna in loola jeeda macnahaas. Number 2, culimmada qaarkood waxay maya salaat aduhr baa loola jeedaa. Qaar waxay yidhahan ay salaa miday doonta ha noqoto. Saddexdaa qowl ayaa markaa meesha jira. Amaba min bacdi salaati, ra'yiga afaraad, hadday kaafiriin yihiin salaadooda waqtigeeda ha lagu beego, waqtiga iyaga ay tukadaan, ilan agtooda way ku weyn tahay, qofka baqdin baa gelaysa. Waa meesha culimmada ay keeneen, ay leeyihiin marka qofka la dhaarinayo waxaa loo baahan yahay, marka la dhaarinayo altaqliidu fi laymaani, marka loo baahan afar shay qofka waa inay isugu tagto si dhaarta lagu adkeeyo. Kow, waa in zamanka lala fiirsado qofka marka la dhaarinayo. Haddii la yidhaha bir Ramadaan baa lagula beeganaya ama leylat asaabic walcishriin am bacda salaati alcasr, markii la yidhaha qofka nooca ma fududaanayo, markuu dhaaranayo wuu ishubaa. Number 2, meesha lagu dhaarinayo inay masaajid noqoto. Waa ra'yiga Abu Xaniifa unbaa diidan. Abu Xaniifa wuxuu qabaa khasab maaha, meesha la doonaa la geyn karaa. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin noocan maa may, waa in meel masjid lala beegto. Alimaam Bukhaari xataa wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay baabun yaxlifu almuddaca calayhi xaythuma wajabat calayhi alyamiinu walaa yusrafu min mawdicin ilaa gayrih. Qofka wax lagu sheegto meesha uu taagan yahay lagu dhaarinayaa, meel kale in la geeyey maha. Marka ra'yiga Abu Xaniifa qaba Imam Bukhaari fi saxiixi wa fiqhu albukhaariyi fi taraajumihi, saad ogtihiinba. Ta kale, alimaam Malik ama Shaafici waxay leeyihiin hadduu Maka joogana waa in inta Maka la geeyo rukniga maqaamka inta udhexaysa lagu dhaariyo. Hadduu Madiina joogana inta la kaxeeyo mimbarka nebiga sal alla alay wasalam meeshiisa ha la geeyo. Ha qof meesha lagu dhaariyey ka waran, wax isma dabamarin kara sooma. Xaaladda ta saddexaad, marka dhaarta la adkeynaya, xaaladdana waa qofka in lagu adkeeyo qiblada u jeesa in la dhaho, soo weysayso, ha xagga u jeesa. Marka shanigu markaa ma sahlana, qofka marka isaga dhan wuu tartaraya, wax kastana wuu sheegaya. Xaaladda afaraad waa maxay?
Lafdigana waa in lagu adkeeyo. Lafdiga marka lagu adkeynaya waa maxay? Wallaahi, culimmada intaasaa ku filan bay dheh. Billaahi way ku filantay. Tallaahi, ile Nebi Ibraahim markuu dhaaranaya wuxuu ku dhaartay tallaahi la akiidanna asnaamakum. Dhaartay ku tarax tegi mayna, maxaa yeelay darsi dhan bay naga qaadatay oo qabla maalin ka hor. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin intaa keliya, qaar waxay leeyihiin maya, wuxuu leeyahay billah Allahi wallahi aladi laa ilaha hayruh. Ta'kiidka un baa loo baahanya. Bal culimmadu waxay isweydiiyaan fi hada albaabi, ma bannaan tahay sharcan in musxaf lagu dhaarto? Diinta maxay ka qabtaa? Ibn Alcarabi wuxuu leeyahay waa bidco. Fi xiin alimaam Shaafici wuxuu leeyahay waxaan arkay Ibnu Maazin oo qaadi ka ahaan jiray Sanco oo dadka ku dhaaranaya musxafka, dadkana dhihi jira musxafka ku dhaarta. Waxaa kaloo ku soo aroray fi lmuhadab in culimmada sida waxaa ra'yiga aad u qaba alimaam Shaafici uu qabaa, bal wuxuu ka soo xigtay Mutarif inuu samayn jiray, wuxuu ka soo xigtay Ibnu Zubayr inuu ku dhaaran jiray, wixii la mid a raggaas way qabaan. Waxahu Xasan, laakiin Ibnu Mundir baa wuxuu soo naqlinaya ijmaaca saddex shayba inaan lagu dhaaran karin: qofka talaaq inuusan ku dhaaran karin, xorayna inuusan ku dhaaran karin, musxafna inuusan ku dhaaran karin. Alimaam Axmed bin Xambal, Isxaaq iyagu waxay leeyihiin waa karaahiya in lagu dhaartaay. Idan masalada iyada ah waa masale aan niri beri meel inaan meel ku dul istaagnay u badan tahay haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi fayuqsimaani billah, way dhaaranayaan, Ilahay bay ku dhaaranayaan. Oo maxay ku dhaaranayaan? Laa nashtari bihi thamana. Idan hunaa dhaarta ma wax kastaa lagu dhaaranaya mise qadar mucayan ayaa jira? Fi meeshan ra'yiga alimaam Malik walimaam Shaafici kala duwan. Alimaam Malik wuxuu qabaa wuxuu wixii 3 diinaar gaara ee gacan lagu gooyo hadday xoolaha gaarsiisan yihiin baa dhaartu imanaysa. Fi xiin Imaam Shaafici uu leeyahay wixii qadar zaka gaara oo 20 dirham wixii gaara, 20 diinaar wixii gaara unbaa lagu dhaaranaya, laakiin hadday ka yar yihiin qofkii loo dhaarin maayo. Macnaha marka waa labada ra'yi culimmadu marka ay tilmaameen. Haddana fayuqsimaani billaah, meeshan ficilkan wuxuu wataa muthana, laba ruux baa laga hadlaya. Waa kuwe? Ma labadii loo dardaarmaybaa mise labadii markhaatida ahaa? Intuu marka way noqon karaan. Haddana waxaana hor yaal qowluhu jala wacala in irtabtum. In irtabtum taas waxay culummadu dhammaantood isku waafaqsan yihiin dhaartu inaanay imanayn ilaa inay shaki uu jira mooyaan. In irtabtum buu Ilah yidhi, haddaad shakisaan oo shaki uu meesha yimaado. Haddaydan shakin sooma looma baahna. Marka haddaba culimmadu waxay leeyihin in irtabtum taas qaar baa waxay leeyihin waxay ku xiriir la leedahay taxbisuunahumaa in irtabtum meeshay ku xirantay, amaba fayuqsimaani billahi in irtabtum. Ibnu Caashuur ra'yi ka duwan buu qabaa oo aad u qurux badan oo mufasiriinta aanay kaga horreynin. Wuxuu leeyahay in irtabtum taas waa hadalkii ay dhihi lahaayeen nimanka dhaaran lahaa. Fayuqsimaani billahi way dhaaranayaan, wayaquulaani waxay leeyihin in irtabtum haddaad naga shakidaan wallaahi laa nashtari bihi thaman. Waa hadalkooduu leeyahay, ilan qofku waad dhihi kartaa haddaad iga shakidi anaaba ku dhaaranay meesha ka dhihi lahayd wey. Ibnu Cashuur ra'yigiisu aad buu u qurux badan yahay fi hada albaab. Haddaba laa nashtari bihi thamanan, bihida meesha ku jirtaay ma waxay u noqonaysaa billaah? Ha waa la yidhi. Ama shahaadada u noqonaysaa? Intub waa la yidhi. Haddaba shiraha meesha la sheegaya tii waxgadashada ma ahane, waxaa loola jeedaa wahuwa taxsiil, wax in lasoo dhacsado. Bimacnaa dhaarta aan dhaaranayno ciidan wax kaga doonayna ma laha, dan kale kuma raadinayno, magac Ilaahay baa nala weyn inay dhahaan oo kale. Walaa naktumu shahaadat Allah ina idan la min alaathimiin. Idan meeshan marka calaa annahumaa, idan aayadda marka inta ay tiri marka aan dib ugu laabanno marka Allah marka wuxuu le ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, shahaadatu baynikum ay shahaadatu maa baynakum, idinka dhexdiinna markhaatida dhex ahaatay, idaa goortii xadara ay qaaraba axadakum almowt, idaa xadara axadakum almowt ay qaaraba axadukum almowta, midkiin haddii geeri halis uu noqdo oo xaraaruga uu gaaro oo geeri ay ku soo dhowaato, xiina alwasiyati goorta uu dardaarmayo markhaatidiisa ama markhaatidiinna, ithnaani laba weeye, labadaasoo dhawaa cadlin cadaala u saaxiiba, labadaasoo minkum idinka idinka mida, aw amase min hayri aw aakharaani laba kaloo min hayrikum idinka aanan ahayn. In irtabtum ama in antum dheh, in kuntum haddaad tihiin darabtum ay musaafiriina kuwii ku safray fi lardi dhulka, oo fa asaabatkum ay idinku timaado musiibatu lmowti geeridii musiibadeeda, labadaasoo taxbisuunahumaa aad xabisaysaan min bacdi salaati salaada casir ka gadaal. Labadaa fa yuqsimaani bilaaba marka way dhaaranayaan, billaahi ilaah bay ku dhaaranayaan, in irtabtum haddaad shakisaan oo aad ka shakidaan bay dhaaranayaan. Yaquulaani waxay leeyihiin ama xaalay leeyihiin laa nashtari iibsan mayno oo siisan mayno dheh bihi Ilaahay ama shahaadadan aan hadda ku dhaaranayna. Waxaana mudakar loogaga dhigaya bimacna alqowli xambaarsan tahay Thamanan, waxba siisan mayno. Walow kaana daa qurbaa, walow kaana haba ahaade waxaan lagu markhaati kacayaa daa qurba, mid qaraaba u saaxiiba. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allahi, Ilaahay markhaatidiisa qarin mayno. Ina inaguna idan goorta la min alaathimiina, kuwii dembaabay baanu nahay. Allah marka wuxuu yidhi haddana: fain cuthira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadaa ruux, wasiyaankana waa laga yaabaa in loola jeedo labadii loo dardaarmay ama labadii markhaatida ahayd, istaxaqaa, inay mutaysteen, ithman, dembi inay mutaysteen haddii la ogaado, fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya, maqaamahumaa ay mithla maqaamihimaa, booskooda oo kale istaagayaan, oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday, istaxaqa waajibsaday, calayhim iyagoo ku waajibsaday, xaqa ku waajibsaday, maadaama taasu ay baatil noqotay. Labadaa aakharaani yaquumaani maqaam min aladiina istaxaqa alawlayaani humaa, labadaa meesha istaagayana alawlayaani ay alajdaraani, labadii mutaysatay weeye amaba xigtada u ahaa bilmayiti iyo wasiyadiisii. Fayuqsimaani, way dhaaranayaan, billahi, Ilahay bay ku dhaaranayaan, oo maxay leeyihin? La shahaadatunaa, markhaatideenna, axaqu, mudnaan badan in la meel mariyo, min shahaadatihimaa, labadan ruux markhaatidooda teenaa ka xaqsan. Wama ctadaynaa, maynan xadgudbin. Ina inagu idan haddaan xadgudbo, aan xadgudubno, la min aldaalimiina, kuwa dulmi sameeyey baanu ka mid nahay. Marka kuwa daalimiinta ah ayaanu ka mid nahay. Daalika, arrinkaa oo saa ah in saa loogu adkeeyo ayaa adnaa u dhowaan badan an ya'tuu, inay la yimaadaan, bishahaadati, markhaatidii, calaa wajhihaa, sida ay tahay inay u dhigaan, taasaa u dhowaan badan. Aw yakhaafuu, amaba ay ka baqaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun, dhaaro oo bacda aymaanihim, dhaarahooda gadaashood ahaatay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wasmacuu, Ilaahay maqla. Wallahu, Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii, alfaasiqiina, iyagu fallaagoobay ee daacada Ilahay ka baxay. Fain cuthira calaa annahu mustaxaqa ithman. Kelimat cuthira luqada carabiga waxaa loola jeedaa asal ahaan waxay ku tihi wax marka la helo, qofka markuu taranturoodo uu taranturoodana iyadoo lagu magacaabaa tacathara, tacaharat idaabbatu, neefkii baa turanturooday, oo qofka markuu hore hore u dhacay wixii la mid ah, amaba marka uu noocan ma kufi rabo, cathartu calaa shayin, waxbaan hele, luqada waa saa. Marka fain cuthira ay fain culima waatulic, haddii la ogaado qolyahanu inay wax isdabamarayeen, haddii la ogaado maxaa laga yeelaya marka? Fa aakharaani yaquumaani maqaamaha, laba kale ayaa booskooda istaagay. Labada nin way hadleen, waxay ka hadleen iyagu waxa ay aaminsan yihiin ise wax u arkaan bay ka hadleen, dhankooda wuu dhammaada. Marka from their side waa naga dhammaaday. Waxaan u gudbaynaa laba kale meesha la keenaya, booskooda soo istaagay. Qolyihii kale maxaa la rabaa marka? Inay qolyahan ku beeniyaan oo yidhahdaan waxay sheegeen waa ka kac, shahaadadooda waa baatil, xaqa way marsadeen, manfacada innaga iska leh. Laakiin labadan meesha istaagay waa kuwe? Waa laba nin ee meydka xigta u ah. Ilan haddaba markii ay soo fadhiisteen Tamiim iyo meesha ay yimideen, waxaa yimid raggii dadka xigtada u ahaa, soo ma? Qolyahabaa waxay leeyihin marka Ilahay wuxuu ka cabiray alawlayaani, bimacnaa iyagu aliil ajdaraani, mudnaanta lahaa ee xigtada ahaa ee xigaalka meydka u ahaa, dardaarankana warasadiisa ahaa, qolyahaasa hadlay, waxay burinayaan qolyihii kale. Macnaha aayadda guud, aayadda inay fahamtaan aan rabo waa tan. Haddaba maqaamahuma waa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Maqaamahuma waxaa loola jeedaa maqaama alaymaan, meesha dhaarta ama shahaadadii. Idan bimacnaa ay mithlu maqaamihimaa, meesha mudaafkii baa la xadfay, mudaafu ilayhigi baa booska la dhigay, way bannaan tahay sida dhowr jeer bana soo martay. Haddana min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaan, meeshan laba qiraa ku jirta. Qirada hadda aanu aqrinay ee hortaal ee ah qiraa'at Xafs, min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaani, ishkaal badan ma leh. Qirada kale waxay tahay min aladiina istuxiqa calayhim alawlayaan, oo labada qiro ra'iisiya, alawaliina iyo qirooyin tiro badanna way jiraan. Marka labada qiro ra'iisiya tawjiiha nooga baahan waa labadaa wey. Marka qirada almabniyu lilmajhuuli ah oo min aladiina istuxiqa calayhim alawliyaan waa qira'at aljumhuur, jumhuurta aqrisay, oo sida markaa aan ognahay fi cilmi alqira'aat marka la joogo, qiradana marka way ka duwanta. Haddaba labada marka tawjiiha nooga baahanta, haddaan ku hormarna marka qira'at aljumhuur, fa aakharaani, laba kale. Horta kow icraabta waxaa ku hormartaa, waxaad ogaataa fa aakharaani yaquumaan alawlayaanta meesha taal waxaa kugu bannaan dhowr wej. Wejka koowaad inay bedel ka tahay damiirka yaquumaani ku jira, way kugu bannaantahay kow. Waxaa kaloo kugu bannaan inay tahay khabar u tahay oo mubtada xadfanoo huma alawlayaan inay tahay.
Waxaa kaloo kuugu bannaan mafhuul istaxaqa inay tahay mafcuula u taho istaxaqa taho calaa xadfi almudaaf ay istuxiqa fiihim wasababahum oo markaa sababahum ithma alawaliini iyo wixii la mida. Macnaha horta waa tawjiiha kalmat alawliyaan soo geli karta. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, maxaan ku hormarnay qira'at aljumhuur? Fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa iyaga booskooda oo min aladiina kuwiya ustuxiqa la xaq siiyey oo iyaga la xaqiyey calayhim qolyaha kale laga xaqiyey. Humaa labada istaagaya alawlayaani waa laba kale oo ayil ajdaraani labada ugu mudnaanta badan ee xigtada u ah qofkii dhinta wey. Marka in la yidhahdo macnahaas idan macnaha ugu sahlan weeye qolyaha dardaaranka iyaga xigtada u ah in la siiyo, idan awlayaanina markaa tafsiirkaa la geliyo. Haddii aan qaadana qirada Xafsana inaan dhahno aan qaadanno fa aakharaani laba kalaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa ay mithla maqaamihima booskii kuwa ay istaageen bay istaagayaan oo min aladiina kuwii ka mid a istaxaqa waajibsaday ay mutaystay calayhim kuwan ku mutaystay xaqa ku mutaystay, wahumaa kuwaasuna alawlayaani ay lilajdaraani labada mudnaanta badan weeye ee xigtadu ah meydka. Labada qira marka habkaa ku tawjiihi biidni illah, waana waxaanu soo qaadanaa sida khulaasada ah. Marka fa yuqsimaani labadan way dhaaranayaan, waa labadan gadaal bay ka yimideen, way dhaaranayaan. Maxay leeyihin? La shahaada fayuqsimaani way dhaaranayaan billahi ilahi bay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa markhaatideenna axaqu ka mudnaan badan oo ka toosan min shahaadatihimaa labada markhaatida ay markhaati kaceen. Wama ictadaynaa maynan xadgudbin, inaa inagu idan ay in ictadaynaa haddaan xadgudubno la min aldaalimiina kuwa dulmiga sameeyey baanu ka midna. Ilahay marka wuxuu leeyahay dalika kaas ayaa adnaa u dhowaan badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatidii calaa wajhiha sida ay tahay inay u dhigan. Bimacnaa markaad og tahay waxaad sheegtay in laga daba imaan doono oo lagu radin doono oo qolo kale meesha ay kuu taagan tahay lagugu daynayn, waxay u badan tahay marka inaadan wax kasta isaga hadlin oo waxaaga aad hubsatid weeye. Dalika kaasaa adnaa u dhowaan badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatidii calaa wajhiha sida ay tahay inay ula yimaadaan, aw yakhaafuu ama inay ka baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro bacda aymaanihim iyaga dhaarahooda ka gadaal ahaatay. Wattaqu llaha ilahay ka baqa. Waxaad markaad had leedihiin ilan qur-aanka waxaana lasoo yidhi nala dhihi doonaa Allah subxaanah wa tacala fi aakhiri suurati alancaam waida qultum facdiluu walow kana daa qurba wabicahdi illahi uufu. Markaad hadal leedahay cadaaladaha ka tegin. Wasmacuu maqla, wax kasta ha iska sheegina. Wallahu ilahay laa yahdii ma hanuuni alqowma qowmka alfaasiqiina fallaagoobay. Jala wacala wuxuu leey yowma yajmacu allahu arusula udkur xus yowma yajmacu allahu arusula yowma maalin. Marka yowmadaa meesha taal maxay ku kordhigan tahay? In lagu kordhigo ay ismacuu maqla wattaqu llah wasmacuu soo lama dhihin. Yowma yajmacu allahu rusula wasmacuu yowma khabara yowma yowmi yajmacu allahu rusula, maalinka ilaahay rususha uu kulmin doono khabarkeeda dhegaysta. Ama wattaquu baa ugu dambaysay sooma, wattaquu yowma yajmacu allahu rusula kaa ka baqa. Ama ixdaruu wadkuruu inta waad dhihi karta, ixdaruu ka digtoonaada, wadkuruu. Idan ilmuhim way kor dhigan tahay, waxaa kor dhigay inaad u keentid weeye ficil markaa kor dhigay. Udkuruu xusa yowma maalin yajmacu allahu ilaahay uu kulminayo alrusula rususha uu kulminayo dhammaan idaylkood iyadoo wax laga soo tegin. Fayaquulu marka ilaahay uu leeyahay maadaa ujibtum rusulay, maxaa laydinku ajiibay? Dad baa laydin diray, fariin baa laydin dhiibay, dacwaa laydinku xambaaray, baaq diineed baad sideen, dad baad wax gaarsiiseene, maxaa laydinku ajiibayoo ma la marxabaysiyey rasaa'ishii laydinla diray oo dadku ma idin dhagaysteenoo ma laydin soo dhoweeyey mise waa laydin radiyey? Qaaluu marka waxay leeyiin laa cilma lanaa, ogaal uma lihin rabbow, innaka adigu anta adigu rabbow callaamu lghuyuubi, waxyaabaha qarsoon ee aynan arki karin ee naga cilan rabbow kii og baa tahay, rabb alcaalamiin adigunbaa og. Macnaha wey culummada marka maada ajabatum almursaliin ama aayaadda maada ujibtum waa su-aal la weydiiyey. Haddaba rususha soo nebiga sal alla alay slam oo kale waana dhex joogay sooma, Ciise oo kale ummaddiisa uu dhex joogay, Nebi Muuse, maxay ka wadaan laa cilma lana, waxba kalama soconno? Dad baaba loo diray, hawl baan kuga ogaaye, hawshii aan kuga ogaa halkee marisay? Waa su-aal la weydiiyey. Lan qofka marka shaqa loo dhiibto, wadiifatu dacwana waana shaqo ambiyada Ilahi subxana wa tacala ku amaanaysay sooma, waa la isweydiinaya marka laa cilma lana maxay ka wadaan? Culimmada waxay yidhahdeen laa cilma lana waxa qarsoon innaga ma ogin, waxa naga qarsoon, waxa qarsoon oo laabta ay ku sitaan annaga ma naqaan. Ama laa cilma lana waxaa meesha ka maqan ilaa maa callamtana baa qadaran, waxaana looga tegay maadaama cilmiga qof kastuu iska yaqaan oo markaa qasab maaha marka in la sheego.
Ama laa cilma lanaa, Rabbu cilmi maba sheegan karnaba, adaa naga cilmi badan, adoo Ilaahay hor taagan miyaad dhihi karta Ilah aqoon baan leeyahay? Amaba in la yidhahda maya, mowqifku mowqif sahlan maaha, argagax baa yimid, way baqeen, Ilaah baa su'aal weydiiyey, su'aashuna waxay leedahay culayskeeda leedahay, imtixaan baa la maraya. Marka rususha way baqaan, marka markay baqeen bay baqdintii waxay keentay inay dhahan waxba ma naqaan. Wayna dhacaysaa markaad baqdid, wax kastaad taqaanid xifdsanta, waa aragtay imtixaanka markaad fadhiisatid wixii oo dhanba meelay mareen ma taqaanin, xal oo dhanna indhaha ku murxay, habeen oo dhan baa soo taagnayd, laakiin markaad meesha timaad khalaas. Laakiin Nebi Muuse markii su'aasha la weydiiyey, wamaa tilka min yamiinuka yaa Muusa, waa maxay gacanta midigta ku sidatid? Su'aashun baa la weydiiyey, waxaa ku filan inuu dhahay qaala hiya casaaya, waatan ushaydi wey. Laakiin wuxuu yidhi hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha maariba. Qofka markuu tartaro mowqifka ma sahlan, su'aalan loo dirsan buu galay, howlo badan buu sharax dheer buu galay Nabi Muuse calayhi salaam. Maxaa yeele Ilahi subxana wa taala la hor taagan yahay, sha'niguna markaa ma sahlana. Walidaalika waa meesha dadku markay dadka waraysanaya, marka dembi lagaa baarayo, meesha laga faa'iidaysta wey. Qofba qofka uu ka baqdin badan yahay waa ka jawaab waafisan yahay, markiiba wuxuu hal mujallad buu ka baxayaa, waa marka waana meesha marka jawaabta laga heli kara markiiba. Idan marka su'aal baa la weydiiyey, waxay laa cilma lana. Marka waa mowqif aad iyo aad u adag, taana waxay noqon kartaa tafsiir, laakiin rususha sha'nigooda waa sha'ni sarreeya oo bini aadamka lagu mithaalin karin caadiga ah. Udkur xus id waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi, bimacnaa yaquulu Allahu, in markaa la dhaho bimacnaa Allah subxaana wa tacala wuxuu dhihi doono. Ama id waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaayo. Marka ilan munaadaha markuu mufrad yahay waa damuu ku godan yahay, saasuu ka rafcisan yahay. Ibna Maryama sifana marka maadaama la sifeeyey munaadaha fi maxal nasb asal ahaan ahaa, waa macnaha wey. Udkur xus nicmatii aniga galladayda calayka adiga aan ku galladaystay, iyo calaa waalidatika hooyadaa Maryamana aan ku galladaystay. Id waqti xus ayadtuka aan kugu adkeeyey biruuxi lqudus, ruuxulqudus aan kugu adkeeyey. Tukallimu xaalaad la hadlaysay annaasa dadka filmahdi dhabta adoo ku sugan, iyo wakahlan xaalaad tahay mid koray ah adoo markaa garmadow ahna aad la hadlaysay. Wadkur xus id waqti callamtuka aan ku baray alkitaaba kitaabkii injiilka aan ku baray, yani kitaabkii aan ku baray, iyo walxikmata bisifa caama ka dhig, iyo walxikmata xikmadii aan ku baray, iyo waltawraata tawraadka aan ku baray, iyo walinjiila injiilka aan ku baray, taana xus. Wadkur xus id waqti takhluqu aad abuuraysay min atiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati atayri bidhan shimbir oo kale ah muuqaalkeeda leh aad ka abuuraysay biidni aniga idankayga, taana xus. Oo fatanfukhu aad afuufaysay fiihaa taas hay'ada aad ku afuufaysay neef, oo fatakuunu ay ahaanaysa tayran shimbir, taa xus biidni aniga idankayga. Wa tubri'u aad bogsiinaysay alakmaha kanaan hadli karin iyo walabrasa kan baraska qabo biidni aniga idankayga, taana xus. Wadkur xus id waqti tukhriju aad soo saaraysay almowta kuwa dhintay oo naf aad ku soo celinaysay biidni aniga idankayga, taa xus. Wadkur xus id waqti kafaftu aan kaa celiyey bani Israa'iila reer Bani Israa'iil aan celiyey canka adiga aan kaa celiyey inay ku dilaan aan kaa celiyey, id waqti ji'tahum aad la timid bilbayinaati aayada cadcad aad la timid. Faqaala aladiina kuwiina ay yidhaahdeen kafaruu gaalo oo minhum iyaga ka mida in haadaa maa haadaa ma ahaanin kanuu la yimid Ciise ilaa sixrun falaanful mooyaane iyo sixir, sixirkaasoo mubiin cad. Wadkur xus id waqti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiini nimankii xawaariyiinta ahaa an aaminuu bi anigun rumeeya wabirasuuli rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu ay yidhaahdeen aamanaa waanu rumayna, washhad rabbi oo markhaati noqo biannanaa inagu muslimuuna kuwa hoggaansan inaan taana xus. Wayna soo mareen aayadahan aayad la mida, wayukalimu nnaasa fi lmahdi wakahla warasuula ila bani israa'iila anii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum anii akhluqu lakum min aطiini kahayati الطayri faanfuqu fiiha fayakunu tayran biidni illah وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة وليحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. أنا صامرت في سورة آل عمران. Haddaba meeshan aayaddan marka yowma yajmacu Allahu rusula iyo calaaqada ay la leedahay aayadihii laga soo hadlay maxay tahay? Ilan haddii la yidhi markhaati kaca adduunyada hadduu argagaxa leeyahay, dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha, qofkii inuu boqo ay tahay, markii Ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaagayo oo rusushan ay khalaa'iqdooda ku atbaacdooda ay ku markhaati kici doonaan, shanigu halkuu noqon doonaa wey. Idan markiiba min ashahaadati baana laga naqliyey addunya ilaa shahaadati alqiyaama, markiiba naloo naqliyey, waa marka meesheeda leh. Haddana markiiba waxaa la soo qaata marka shahaadada ugu culus Oo la rabo in xaj in xujo lagu oogo nimanka nasaarada ah, tii Nebi Ciise lasoo qaatay. Tanu waxay arar u tahay marka waxa gadaal ka iman doono. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduuni wa ummi ilaahayni min duuni illah. Kelimadda ah bunuwat Ciisa oo ah in Ciise uu noqdo sonship of Jesus, in dariishada lagala baxo, iyo divinity of Jesus oo ah Ciise ayaa Ilaaha iyo hooyadii baa Ilaaha, in dariishada lagala baxa la rabaa. Taa intayn imaan marka goldhac baa marka la keenaya aayadahan oo Ilahi subxana wa tacala marka uu muujinayo. Haddaba Ilahay wuxuu tilmaamay in Nebi Ciise Ilaahay uu u nicmeeyey isaga iyo hooyadiiba. Waa tii loo nicmeeyey. Qisadan waa tii ugu dambeysay hunaa marka la joogo rubcan koowaad. Qisada soo socota Ciise waxaan ku arki doonaa haddii Ilahay suurata Maryam, oo mudday naga maqnaan doonta ilaa suura Maryam laga gaaro. Tanna marka waxay soo gunaananaysaa wixii hore loo soo sheegay. Ayadtuka biruuxi alqudus, in loola jeedo alruux aldaahira, ruuxda daahirada ah oo Ilahi subxana wa tacala ku gaar yeelay, ama in loola jeedo Jibriil calayhi salaam, waana sida saxiixa ah. Tukalimu nnaasi fi lmahdi wakahlan, Nebi Ciise isagoo yar waatanuu dadka la hadli jiray. Markuu weynaadana isagoo nebigu dadka la hadli jiray. Inii Cabdullahi aataani alkitaab wajcalanii nabiyan wajcalanii mubaarakan inama kuntu awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran wabiwaalidatii. Markuu aqrinayay isagoo yaroo sagaal kelmadood ku dhawaaqay. Markuu weynaadana haddana nebinimo kula hadlayay kahlan. Haddana reer Bani Israa'iil waxay isku dayeen inay dilaan, waa tii Ilaahay intuu ka qaaday geeyey xagga iyo samada, waa tii la badbaadiyey. Haddana waxaa laga hadlay nimankii waxaa loo sameeyey awxaytu ila alxawaariyiin, niman baa loo diray xawaariyiinta. Meesha marka la joogo gospelska iyo Bibleka marka la joogo, nimanka ay dhahaan disciples, nimanka ku xoonnaa ee ku hareereysnaa Nebi Ciise calayhi salaam ee xertiisa ahaa ee kutubta u sidi jira wey qolyahan la leeyahay xawaariyiinta. Waa niman 12-na aan kaga soo hadalnay suurat Ali Cimraan markaan joognay, iyagoo faahfaahsan iyo magacyadooda waxay yihiin, iyo noona iman doona aakhirka Qur-aanka marka la gaaro noo iman doona. Waxyigan marka waxyigu wuxuu u dhaca bimacnaa dhowr siyood. Awxaytu ila alxawaariyiin, waxyigu marna Jibriil baa la diraa sida ambiyada Ilahi subxana wa tacala, Nebi Maxamed Jibriil baa loo soo diray. Ilhaamna wuu noqdaa qof, waa in meesha inspiration English ka dhaho, bimacnaa qofka qalbigiisa lagu soo ridaya. Bal Ilahay Qur-aanka wuxuu sheegay awxaa ila naxli, shinnidii buu u waxyooday. Macnaheeda maa waxay in Jibriil inta loo soo diray sida Qur-aankii oo kale, macnaheeda ma. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii, macnaheeda maha in loo soo, wamaa ilaa dalik. Waa iclaam wey, waxbaa la ogeysiinaya qofkii. Wuxuuna noqon karaa qofki isagoo hurda ayaa wax lagu ogeysiin karaa, adoo soo jeedin waa lagu ogeysiin karaa. Waa nooc markaa meeshiisa leh. Washhad biannana muslim, war taa xus baa leh, bimacnaa waa sha'ni sahlan marka maa. Udkur xus id waqti qaala Allahu, Ilahay uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama ahayow, udkur xus nicmatii, aniga galladayda, calayka adiga aan ku nicmay kugu galladaystay, id waqti ayadtuka wacalaa waalidatikana ku dar, calayka adiga wacalaa waalidatika hooyada, id waqti ayadtuka aan kugu adkeeyey, biruuxi alqudus, Jibriil baan kugu adkeeyey, tukalimu nnaasa xaalaa dadka la hadlaysay, fi lmahdi adoo dhabta ku sugan oo lagu sido, iyo wakahlan xaalaa tahay mid isaga adoo garmadow ah oo bimacnaa weynaaday oo bimacnaa nebi ah. Wadkur xus id waqti callamtuka aan ku bara alkitaaba, aan ku bara qoraalkii ama jinsi lkitaab, kadibna la faahfaahiyey, iyo walxikmata, xikmadii aan ku baray oo shay walba mowdiciisa in la dhiga ah, iyo watawraata aan ku baray, iyo walinjiila aan ku baray. Intan dhan wayna soo mareen faahfaahinteeda. Wadkur xus id waqti takhluqu aad abuuraysay min adiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati atayri, yani ay tayran ama shay-an ka hay'ati atayri, wax bidhan shimbiraad leh oo muuqaalkeeda leh aad samaynaysa, biidni aniga idankayga, oo fatanfukhu aad afuufaysay fiihaa, hay'adii aad ku afuufayso, fatakuunu ay ahaanaysa tayran shimbir ay ahaanaysay, biidni aniga idankayga. Mid walba waxaa daba taal biidni, biidni, bimacnaa taa waxay muujinaysaa waxaa la rabaa in la qaydo xuduudda Nebi Ciise, in la muujiyo waxaan uu samaynaya. Macnaheeda ma out of being divine, macnaheeda ma inuu ahaa ilaah ahaa, macnaheeda ma ee wuxuu ku sameeyey Ilaah idankiisa ku sameeyey. Biidniidaasaa la soo celinaya, biidni aniga idankayga oo bimacnaa marka aad leedahay shimbir baa intaan afuufo duulaya, adiga dhankaaga kama keena, biidni wey. Wa tubri'u alakmaha, kii afka la'aan hadli karin aad bogsiinaysay, iyo wal abrasa, kan baraska qabay, biidni aniga idankayga. Maxaa yeele waxay ka mid ahaan cudurrada waagaas dhakhaatiirtu aanay markaa la tacaali karin oo dawo ayna u heli karin. Nebi Ciise Ilahi subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay mucjizaadka Ilahay gacmihiisa uu ku dareersiiyey, laakiin dhankiisa kama imana, biidnii wey, Ilahay idankiisa. Wadkur xus id waqti tukhriju lmowta, dadka dhintana aad soo saaraysay, biidni aniga idankayga. Qof dhinta u imanaya, qabrigiisu dul istaaga, waxbuu ku aqrin, uu soo noolaanaya. Taasu macnaheeda maaha inuu Nebi Ciise lahaa awood ah resurrection of the death, dadka dhintay inuu noolayn kara maahan, waa biidnii baa daba taal. Allah marka wuxuu yidhi wadkur xus id waqti kafaftu aan celiyey bani Israa'iila, reer Bani Israiil, canka adiga aan kaa celiyey. Taana maxay muujinaysaa?
Sida ay iyagu qorayaan, ay leeyihiin Jesus was crucified, waa la daldalay, inaanay shaqaba ku lahayno oo Ilaahay suuna soo yiri, na soo dul istaagay, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, inaayan dilin oo Ilahay u badbaadiyey. Id waqti ji'tahum aad la timid bilbayinaati, aayadaha cadcad, faqaala aladiina kuwiina ay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, in hada maa hada kanu ma ahan ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiinun cad. Wadkur xus id waqti awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina, nimankii xawaariyiinta, waa nimankii cadcadda, niman aad aad u cad bay ahaayeen, saa darteed baa xawaariyiin loogu magacaabay. An aaminuu bian aaminuu, rumeeya, bi aniga i rumeeya iyo wa birasuuli, rasuulkayga rumeeya. Qaaluu marka waxay yidhahdeen aamanaa, waan rumayna, washhad, markhaati noqo rabbow, biannana inagu muslimiinu, kuwa muslimiin inaan nahay. Wadkur id waqti xus qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta ay yidhaahdeen, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama ahaayow, hal yastatiicu ma karaa rabbuka, Rabbigaa ma karaa, an yunazila inuu soo dejiyo, calaynaa inaga nagu soo dejiyo, nagu soo daadejiyey, maa'idatan, maa'ido, xeero oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaatay. Qaaluu qaala marka wuxuu yidhi nabiyullahi Ciise, ittaquu Allah, war Ilahay ka baqa, in kuntum mu'miniin, mu'miniin haddaad tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, nuriidu waxaan doonaynaa, an na'kula inaan cunno, minhaa maa'idada xaggeeda inaan ka cunno xeeradaa, oo watatma'ina ay degto, quluubunaa quluubteenna, wanaclama aan ogaanno, an qad sadaqtana inaad run noo sheegtay, wanakuuna aan ahaano, calayha xeeradaa soo degitaankeeda, min ashaahidiina kuwii ku markhaati kaca. Qaala marka Ciisa wuxuu yidhi, Ciise ibnu Maryama ahaa, allahuma yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, anzil deji, calayna innaga noo soo deji, maa'idatan noo soo deji xeero, xeeradaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaatay, takuunu xeeradaasoo takuunu ahaanaysa, lanaa innaga ciidan, feesta noo ahaanaysa, liawalinaa kuweena horeeya, iyo wa aakhiranaa kuweena dambeeya, wa aayatanna noo ahaanaysa markhaatiyo oo calaamad iyo tusmo minka adiga xaggaaga ka ahaatay, wa aayatan ahaanaysa tusmo iyo calaamado, aayaddaasoo minka adiga xaggaaga ka ahaatay. Warzuqnaa rabbowna arzuq, wa anta adigu khayru raasiqiina, inta arsuqdaad ugu wanaagsan tahay, adaa ugu wanaagsan rabbo, adaa ugu wanaagsan rabbowna arzuq. Qaala Allah marka Ilahay marka wuxuu yidhi, innii anigu munaziluhaa kii soo dejinayaan ahay, calaykum idinka, faman yakfur haddaba ciddii gaalooda, bacdu ay bacda inzaaliha marka la soo dejiyey kadib, oo minkum idinka idinka mida, ogaada, fa innii ucadibhu anigu waan cadaabaya ruuxa isaga, cadaaban cadaab baan cadaabaya, cadaabkaasoo laa ucadibhu aanan cadaabaynin axadan ruux oo min alcaalamiin caalamiinta ka mid ah. Taana xisaabta ku darsada wey, keeni sooma waa la keenaya. Haddaba aayadda id qaala Allahu aw id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hal yastatiicu rabbuk, hal yastatiicu laba qiraa ku jirta, hal yastatiicu rabbuk iyo hal tastatiicu rabbak. Hal tastatiicu mukhaatab, rabbak mafcuul ah. Qiradaa marka hal yastatiicu rabbuk, su-aasha imanaysaa waxay tahay Rabbigaa ma karaa, maxay tahay su-aashaas? Waa su-aal si kale ah. Bimacnaa waxay ula jeedaan baa layidhi, sida Suddi uu leeyahay, ay hal yutiicuka rabbuk, Rabbigaa haddaad wax weydiisatid maku adeecayaa? Ilan kelimadda min yastatiicu min yutiicu asal ahaan ka timid, Ilaahay makaa yeelaya in loola jeedo. Maye, macnaheeday wadataa hal yaqdur Rabbigaa ma karaaw. Hadda waaya ma karaa yaa dhahay? Niman xawaariyiin, niman la doortay. Waan ognahay xawaariyiinta inay yihiin khulsaanu alambiyaa wa dukhalaahum, dad lasoo doortay xul ah, labeen labeen ah oo shacabka laga soo dhex xulay oo gaar ah oo khulaso ah oo dad kale aan la mid ahayn. Haddaba nin saa diinkii loogu aaminay ee nebiga uun maanta dhan aanan faaruqin, inay maanta waxyaabahan oo kale isaga darsamaan ma suurtagal ba? Oo Ilahay qudradiisaba uu ka shakiyo, waxba kuma jabnay intaa loolama jeedo oo si ma dhicin, soo ma dhicin nebiga sal alla alay wasalam iyadoo asxaabtaba ay la socdaan, ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, soomayaan dhihin, iyo ijcal lana daata anwaatin, ijcal lana daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat, iyagoo markaa meeshii intay ka soo baxeen oo yidhahdeen, rasuula waxaad noo samaysaa meel aan wax suranno oo geed shirki ah. Nebi Muuse soo mari, ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, soomayaan dhihin? Taasay la mid tahay bay dhaheen. Yani waxay ka mid tahay tafaasiirta markaa la geliyey. Maya, shaki kama wadaane, sidii Nebi Ibraahim buu yidhi, waid qaala Ibraahim rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Nebi Ibraahim shaki kama ahayne, itmi'naan unbuu ka waday. Taana waa la yidhi. Amaba bimacnaa oo bimacnaa macnahan aanay soo gelin, amaba qolyaha hadalkan yidhi hal yastatiicu rabbuka xawaariyiinta ma ahayne, niman kale la socday bay ahaayeen. Intaa tafsiir waxaa la rabaa in xal loo helo nin xawaari ah say suurtagal ugu noqotay inuu yidhaha Ilaahay ma karaa, ila bini aadamkumaa la dhahaa Ilahi subxana wa tacaala challenge laguma samayn karo. Amaa qirada hal tastatiicu rabbak oo ah ay hal tastatiicu an tas'ala rabbak inuu taqdiir ku jirayo hadal kama taagna, ma kartaa inaad Rabbiga wax noo weydiisid? Qiradaa waxaa taageeray Caaisha, waxaa kaloo taageeray Mucaad bin Jabal.
Bal Mucaad wuxuu leeyahay rasuulkaaba dhowr jeer saa igu aqriyey buu leeyahay. Caaishana waxay leedahay taa qolyahaasu mayan shakine ee waxay ka wadeen hal tastatiicu rabbak, ay hal tastatiicu an tas'ala rabbak. Tafsiirkaana marka waa tafsiir meeshiisa leh oo lagu tawjiihin kara aayadda. Haddaba waxay ahaataba qur-aanka wuu soo waday, haddana waxay yidhahdeen waxaan rabnaa maa'ida noo soo deji. Suuraddii inta aan soo wadnay ee 100 iyo dhowrka aayadood ilaa 120-ka aayadood ka kooban, magaca suuradda la siiyey suurat almaa'ida lagu magacaabay meeshan baa lagu sheegay. Maa'idadu luqada carabiga waxaa jira khiwaan iyo maa'ido. Luqada carabiga waxaa jira khiwaan iyo maa'ido, labaduna waa af Soomaaliya innaga xeeray noota, laakiin luqada carabiga xeeradu haddii raashin uu saaran yahay uu maa'ida la dhahaa. Hadday xeeradu maran tahana waxaa lagu magacaabay khiwaan ama khuwaan. Hadday maran tahay waa khiwaan, haddiise waxay saaran yihiin maa'ida. Marka qolyahan waxay dalbadeen mayan dhihin xeero maran, mayan dalbin, mayan dalban, ee waxay dalbadeen xeero raashin dul saaran yahay. Haddaba baabkan marka la joogo maa'idadan, kow axaadiida ku soo aroortay oo dhan waxay u badan tahay dhammaan waahi wey, daciif wey ee faahfaahisay. Waxaa lahayaa xadiidkii Tirmidi ee muujinayay in xeeradu ay saarayd laxam iyo khubsi, xadiidkaasa ugu soo dhow. Bal Imaam Albukhaari markii uu riwaayaadkan qaarkood uu sheegay meesha uu soo arooriyey, dabcan waan u iman doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala, wuu tilmaama Imaam Albukhaari, maaha fi Saxiix Albukhaari iyo maaha meelo kala duwanba waa lagu tilmaama, waan u iman doonaa meeshiidii marka la gaaro. Bimacnaa waxaan ka wadaa in aan muujinno in riwaayaadkaas oo dhan maaha riwaayad markaa sugnaaday maaha, oo tafaasiisha la sheegay waxaa ka mid a inay iyagoo la socday Nabiyullaahi Ciise inay 5000 gaarsiisnaayeen, gaajo ay ku timid, kadibna yidhaahdeen nimankii xawaariyiinta ay la hadleen, kadib nin lagu magacaabo Armuush baa lala hadlay, ninkii baa u yimid Nabiyullaahi Ciise, wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi gaajaan haysay, maxaanu ka yeelnaa? Kadib waxay dalbeen in samada wax looga soo dejiyo. Nebi Ciise intuu weysaystay oo Ilaahi subxaana wa tacaala beri labada gacmood isku dhejiyey, labada lugood saa isu saaray, gacmaha samada u diro, Ilaahay baryey, kadibna maa'idadii socota ayaa timid, way soo degtaa ilaa galabtii bay la joogtaa, kadibna maalin kale maa'idakadaa soo degta. Waxay kaloo haddana sheegeen ama fi hadihi laxda maalinta Axadda ah bay soo degaysa, takuunu lanaa ciidan, waa sababta keentay nimanka nasaarada maalinta Axadda inay ciid u noqoto, fasax u noqoto, wiigendigooda u noqdo, taasaa marka la tilmaamaa. Amaa tafaasiisha ah raashinka dul saaran, waxaa dul saarnaa marka hadda laidinkaga sheekeeyo idinkoo sooman gaajaaba idin qabanaysaba, yacni waxyaabaha ka badbadin oo aad aad u badan oo cajaa'ibtooda leh oo runtii qofka markuu aqriba uu la yaaban yahay, laakiin kulli axaadiida ku soo aroortoo dhan axaadiis sugan maaha. Laakiin waxaan haynaa xadiidka Tirmidi ee leh maa'idada waxaa saarnaa laxman baa saarnaa iyo khubsi baa saarnaa. Faahfaahin intaa kadibna maadaama nusuusta aan lagu hayn oon sii daadegayno. Ta kale waxaa cajaa'ib leh gospelska anaajiisha ee Bibleka qaybtiisa kale oo dhan inta gospel iyagu ay leeyihiin laguma sheegin maa'idada, ila al'aan lama hayo. Marka waa suurtagal inay neglected tahay oo ay dayaceen, aanay rabin inay sheeg sheegaan, amaba sida culimmada qaarkood ay leeyihin fanasuu xadan mima dukiruu bihi, in inta nicmadaa la siiyey laakiin ay halmaameen waxyaabaha ay himaaliyeen inay ka mid tahay, waa suurtagal, laakiin gospelska laguma sheegin. Haddaad kitaabka rogrogtid maanta ka heli maysa qisat almaa'ida kuma jirto. Idan hunaa marka na'kula min hada maxay ka wadaan? Na'kula minha gaajaan hayse aan cunno ama aan barakaysanno intuu marka waa suurtagal. Tatma'ina quluubuna maxay ula jeedaan? Bimacnaa inaad rasuul xaqa tahay inaan ogaanaan rabnaa, burhanna tus, amaba inaan nahay dad la doortay oo dacwada loo xushay inaan nahay inaan ogaanaan rabnaa, amaba Ilaahay waanu barina baryadeenna in la ajiibay in kale inaan ogaanaan rabnaa. Saddexdaa qolba culummada marka way tilmaameen. Kadib hunaa markii ay baryeen kadib bay arrintu marka ay timid oo Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha uu tilmaamay. Su-aasha tilmaama taagan baa waxay tahay ay culimmadu isweydiiyaan, maa'idada ma la soo dejiyey mise lama soo dejin? Xeera raashin ku jiray weydiisteen in samada loogaga soo dejiyey, ma soo degtay mise ma soo degin? Jumhuur alculamaa waxay qabaan inay soo degtay, inay soo degtay ayay qabaan. Alimaam Mujaahid wuxuu leeyahy maya, mayan soo degin, inamaa kaana dalika darban lilmithaali, tusaale un bay ahayd. Bal culimmada qaarkood waxay ku dareen oo leeyihiin waa la soo dejin lahaaye markii Ilahay uu yidhi faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibhu cadaaban laa ucadibu axada min alcaalamiin, markii la yidhi ciddii ku gaaloodan cadaab baa sugay, bay ka laabteen, dalabkii way joojiyeen. Saa darteed meesha waa meesha uu ku dhegayo Alimaam Mujaahid uu leeyahay mayan soo degin, istakfurlays bay la yimaadeen buu yidhi, arrinkana marka waa iska joojiyeen. Laakiin waxaa xoog badan xadiidkii Tirmidi innagoo haysanna in maa'idadu ay soo degtay, waana sida xooga badan biidni illahi subxaana wa tacaala.
Hunaa haddana dib markaan ugu laaban aayadaha Allah subxaana wa tacala, marka wuxuu yidhi: idkur, xus, id waqti qaala alxawaariyuuna ay yidhaahdeen yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama ahaayow, hal yastatiicu rabbuka, hal yastatiicu rabbuka, Rabbigaa ma karaa, bimacnaa amaba hal yastatiicu rabbuka, Rabbigaa maku ajiibayaa, an yunazila, inuu soo daadejiyo, calayna, innaga dusheenna, maa'idatan, xeero raashin wadata oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaata. Qaala marka wuxuu Nabiy Ilaahi Ciise: ittaqu Allah, war Ilaahay ka baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, mu'miniin haddaad tihiin, war Ilaahay ka baqa. Qaaluu marka waxay yidhahdeen: nuriidu, waxaan doonaynaa, an na'kula, inaan cunno, minha, iyada xaggeeda, oo watatma'ina, ay degto, quluubunaa, quluubteenna, iyo wanaclama, inaan ogaanno, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay. Marka sadaqtanaa waa maxay? An qad sadaqtanaa, wixii aad noo sheegaysay inay run yihiin. Wanakuuna, inaan nahaano, calayha, xeeradaa soo degitaankeeda, min ashaahidiina, kuwii ku markhaati kaca. Qaala Ciisa, Ciise marka wuxuu yidhi, ibnu Maryama ahaa: allaahuma yaa Allah, Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, anzil, deji, calaynaa, dusheenna, maa'idatan, xeera nagu soo deji, maa'idadaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaatay, maa'idadaasoo takuunu, ahaanaysa, lanaa, innaga, ciidda noo ahaanaysa, bimacnaa faysto, maalin bimacnaa aan xafladayno ahaanaysa, u dabaaldegno, liawalinaa, kuweena horeeya, wa aakhirina, bimacnaa waa ay ka cunaan kuweena horeeya iyo kuwa dambaba, dhammaan loo wada siman yahay oo aan loo kala harin. Wa aayatanna ahaanaysa tusmo iyo calaamad, aayaddaasoo minka, adiga xaggaaga ka ahaatay. Warzuqnaa, rabbi una arzuq, wa anta adigu khayru raasiqiin, inta arsuqdaad ugu wanaagsan tahay. Qaala Allahu, Ilahay marka wuxuu yidhi: innii anigu munaziluhaa, kii soo dejinayaan ahay maa'idadii, calaykum, idinka idinku soo dejinayo. Faman yakfur, ruuxii gaalooba, bacdu ay bacda inzaalihaa, markii la soo dejiyey kadib, oo minkum, idinka idinka mida, fa innii anigu ucadibhu, waan cadaabaya ruuxa isaga, cadaaban, cadaab baan cadaabaya, cadaabkaasoo laa ucadibhu, aanan cadaabayn, axadan, ruuxa, min alcaalamiin, caalamiinta ka mida. Wadkur, xus, id waqti qaala Allahu, Ilahay uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama ahaayow, a anta, ma adiga Ciisow, qulta, ku yidhi, linnaasi, dadka u yidhi, ittakhaduunii, iga yeesha aniga haddaan ahay Ciise, iyo wa ummiya, hooyaday, ilaahayni, laba ilaah naga yeesha, min duuni illahi, Ilahay sokadii xaalaan ahay, midinka madaa ku yidhi? Qaala marka wuxu yidhi Nabi Ilaahi Ciise: subxaanak, Rabbow, hufnaantaada eh, xuman xumi oo dhan baad ka hufantaha Rabbiyow. Maa yakuunu lii, iima ahaanin, owla iima aha, iimana cuntanto, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii, maa shay inaan idhahdo, shaygaasoo laysa lii, aanu igu sugnaanin, bixaqin, xaq aanu igu sugnaanin, shay aan xaq u lahayn inaan dhaho suurtagal maaha. In kuntu, haddaan ahay Rabbow, qultuhu, kii yidhi, faqad calimtu, waabaad ogaataba, adaaba iga og sooma. Taclamu, Rabbow, waxaad og tahay, maa fii nafsii, nafsadayda waxa ku jiro, walaa aclamu, anigu ma ogi, maa fii nafsika, nafsadaada waxa ku jiro. Innaka adigu Rabbow, anta adigu callaamu alghuyuubi, waxyaabaha qarsoon Allihii ku cilmi badan baa tahay. Maa qultu lahum, Rabbi kumaanan dhihin dadka, ilaa maa amartanii bihi, waxaad i fartay mooyaane wax kale uma sheegin. An icbudu Allaha un baan ku idhi, Ilaahay caabuda, Rabbii, aniga Rabbigay caabuda, wa rabbakum, idinka Rabbigiina caabuda. Wa kuntu, waxaan ahaa Rabbow, calayhim, iyaga dushooda, shahiidan, kii markhaati ku ah, maa dumtu fiihim, ay muddata dawaamii fiihim, intaan dhex joogana de markhaati baan ku ahaa, anaa dul taagnaa. Falamaa tawafaytanii, goortaad i oofsat Rabbow, aad isoo qaaddo i oofsatana, kunta adigu Rabbow waxaad ahayd, anta adiga waxaad ahayd, alraqiiba, kii ilaaliya, calayhim iyaga. Wa anta adigu Rabbow calaa kulli shayin, shay walbaba, shahiidun, kii markhaati ku ah baad tahay. In tucadibhum, haddaad cadaabtid, fa inahum iyagu cibaaduka, addoommadaada wey. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftid, dembigooda dhaaftidna, aad u dembi dhaaftidna, fa innaka Rabbow anta adigu alcasiizu, allihii haalibaa toon laga adkaan, alxakiim, oo sunco wanaagsan. Su-aashan maxaa la weydiiyey Nebi Ciise? Waxay leeyihin culimmada laba arrimood. Waa midoo waxaa la rabaa su-aashu waa su-aal noocan ma haydaartayn ku suganoo qolyaha kalea waxaa le dhegaysta Ciise inuusan shaqo ku lahayn, isagan weydiino jawaabtuu bixinaya dhegaysta, oo bimacnaa in la yidhaahdo macnaha, ama in la yidhaahdo meeshii Ciise su-aasha uma dhacayso, iyagay u dhacaysaa. A anta qulta linnaas, ay hal qaala lakum, waxayna ka mid tahay asaaliibta Qur-aanka markuu adeegsado. Nebi Ciise waxaa la yidhi markii arrinkan uu dhacay, markii wuxuu ku bilowday oo uu yidhi subxaanak, oo subxaanakuu jawaabta ka bilaabay, meeshu wax kale ka bilaabi lahaa. Kow wuxuu ugu bilowda bay dhaheen tansiihan lahu cama wasif, Ilahay horta inuu hufo waxa loo tiiriyey, oo Ilaahay walad buu leeyahay baa la yidhi, inuusan shaqo ku lahayn. Ilaahay ilaahnimada waxaa la wadaaga Ciise iyo hooyadii inuusan shaqo ku lahayn, ama Inuu marka muujiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u khuduucsan yahay, si uu Ilahay isugu dhigdhigayo, dhul dhigayo, taa marka in la muujiyo. Anta qulta linnaasi ittakhidunii ummi wa ilaahayn. Su-aasha ugu daran wey Nebi Ciise la weydiiyey. Kadib uu leeyahay: taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Anigu waxaan ogahay wixii nafsadeyda, yani waad ogtahay Rabbi wixii nafsadeyda ku jira, lakin taada ma ogi. Oo maxaa loola jeedaa taclamu maa fii nafsi? Bimacnaa aniga qeybkayga waad ogtahay, adiga qeybkaaga ma ogi. Maya, waxaa loola jeedaa bimacnaa Rabba waxaad adiga og tahay, adaa iga og wax walba, anigu aqoon ma lihi. Maya, waxaa loola jeedaa Rabbow sirteedaad og tahay, sirtaada ma ogi. Maya, waxaa loola jeedaa wixii daara dunyaa ka dhacay Rabbow adaa og, yani wixii anaa u joogay, laakiin wixii aakhara anigu shaqo kuma lihi. Intu waa hal macno. Rabbi bimacnaa waxaa laga leexleexanaya in la yidhahda maa fii nafsik, Ilahu nafsadaada waxa ku jira ma ogaan karno, macnahana in loo daayo way aayadda. Haddana wuxuu leeyahay: maa qultu lahum ilaa ma amartanii bi, anigu shaqo kalaba ma anaa qabta Rabbo, intaad ii dirtay un baan samey. Maxaa lagu faraa Nebi Ciisow? An icbudu Allaha rabbi wa rabbakum, aniga caabuda Ilahay subxana wa tacaala waxaad caabuda, an icbudu Allaha, Ilahay caabuda, rabbii aniga Rabbigay, wa rabbakum. Walidalika wuu soo celcelaya Nebi Ciise calayhi salaam. Waatan Qur-aanka oo nasoo mar: laqad kafara aladiina qaluu in Allaha almasiixu ibn, waqala almasiixu ya bani Israiil icbudu Allaha rabbii wa rabbakum inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Aayaddu watana soo martay. Qur-aanka mid qofkii dib ugu laabta Old Testamentiga iyo gospeladiisa kala duwan, ooraah walba oo Nebi Ciise loo tiiriyo leeyihin Jesus baa quotationkan uu ka yimid ay leeyihin, intuba waxaa ku qoran inuu leeyahay: waxaad tihiin addoommo Allah tihiin, aniguna waxaan ahay addoon Alle. Meeluu Ciise ku sheegay oo ku sheegay wax lagu magacaabo sonship, uu leeyahay Ilaah baan u ahay wiil, lama hayo. Meeluu ku sheegay divinity of his mother, inay hooyadiis ay tahay ilaahna, lama hayo. Meeluu divinity of Jesus lagu sheegay lama hayo. Waxaanuna iyaga marka samaystay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha Qur-aanka uu in fara badan uu runtii weerar kusoo qaado lagaga soo hadlay meeshooda. Hadda ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha waxay noqon kartaa fii mowdici nasbin oo maquulkii ahaa, bimacnaa an icbud Allaha un baan ku idhi, ama fii mowdici rafcin oo ah wahuwa an icbud Allah. Hunaa Nebiga sala Allahu alayh wasalam, amaba intaynan u gudbin ka hor, wafaat, falamaa tawafaytanii, kelimata wafaat luqada Carabiga saddex macno way ku timaadaa. Macno oo dhimasho ah, Ilahi waa tan uu leeyahay: allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fi manaamiha. Number labo, wafaat oo loola jeedo hurdada, fi suurati Alancaam: wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu ma jaraxtum binnahaar. Saddex, wafaat oo loola jeedo bimacnaa kor in loo qaado oo ah yaa Ciisa inii mutawafiik. Idan aayadda markaa fasiraysid iska ilaali inaad dhahdid inii falamaa tawafaytini, markaad ruuxda iga qaada hadhihin, ilan Ciisa ma dhimantaa. Marka cala tuul qofkii ra'yigii Masiixiyiintu marka u galay. Marka falamaa tawafaytanii, markaad i kor yeeshay oo samada aad i geysay, kunta anta araqiiba caleyh. Macnahaas wey. Marka saddexda macnaba luqada Carabiga ku timaadaa, waana meesha ay isku dayaan markii twisting lagu sameynayo macnaha Qur-aanka iyo dalaalaadkiisa, dadka Carabiga yaqaano Masiixiyiinta meeshay rabaan inay kasoo galaan. Nabiga sal alla alay wasalam, xadiidkii Muslim Ibn Cabaas laga wariyey, maalin maalmaha ka mid uu khudba la istaagay sala Allahu aleyh wasalam. Markaasuu: dadow ogaada, waa lainsoo ururin doona, waa lainsoo kulmin doona yowma alqiyaama, xufaatan idinkoo kaba aydan wadan, curaatan qaaqaawan, gurman oo markaa ama gurlan dheh, idinkoo buryo qaba ayaa laidin keeni doonaa. Markaasuu aqriyay kamaa bada'na awala khalqin nuciidu. Markuu aqriyay kadib buu yihi nabiga sal lla ly slam: cidda ugu horreysa ee dhar loo gelin doono yowma alqiyaama waa Nabiyullahi Ibraahim ayaa dhar la siin doonaa. Kadib waxaa iman doona dad fara badan oo ummaddayda ka mida, waxaa loo qaadi doonaa xagga iyo dhanka waqooyi baa loola dhaqaaqayaa buu yidhi. Iyagoo lasii sida markaan arkay ayaan gacmaha taagan, waxaan: yaa Rab, yaa Rab, dadkan waa dadkayga, iisii daa. Markaas waxaan: Maxamedow, innaka laa tadri maada axdathuu bacdak, adigu ma ogid wixii adiga kaa dambeeyey. Adigu markaad tagtay bay diinka bedeleen oo dooriyeen, waxaad ku ogeyd maaha, muslimiintaad ogeyd maaha. Kadib uu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahy, waa marka dambe waxaan dhihi doonaa buu yidhi hadalkii alcabdu saalix uu yidhi: wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Aayaddu markaas markaa ma macnaha markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, markii loo sheego ayaa waxaa leeyahay: fainahum maa zaaluu murtadiin, diinta way ka laabteen markaad adiga dhimatay kadib. Kadib aan hadalkaa sheegi doonaa buu nabiga sal ly slam. Aayaddan in tucadibhum fainahu cibaaduk, Alimaam Nasa'i wuxuu soo wariyey habeen habeenada ka mida nabiga sal alla alay wasalam dadkuu salaad ka bixiyey, micnaha wuxuu aayad buu aqriyey, habeen buu aqriyey ilaa fajarka laga gaaro buu wuxuu aqrinayay aayadda in tucadibhum fainahu cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu xakiim. Intaa buu kusoo celcelinaya habeenkii oo dhan ilaa fajarka laga gaaro. Waa aayad qofka markuu aqrinaya runtii moving ku samaynaysa, maxaa yeele macnahay xambaarsan taha wey. Nabiga sal alla alay wasalamna wuxuu la hadlayaa dad cadaab mutaystay Iyo dad gufraan mutaystay labadana Ilahi subxana wa tacala inay u taal. Wayna ka mid tahay nebigaa samayn jiray oo ku ilimayn jiray, waana hadyigii dadkii salafu hadihi lumma inay samayn jireen. Waxaan arkayay maalin dhexdaas mid TV-ga soo fadhiistay oo ka hadlaya leh, waxaan wax ka qoray buu leh naxwa sacaada, blissful in the life ayaan wax ka qoray leh, oo muslim oo doctora oo maaragtay diinna soo barto, diinna dadka u sheegayay. Wuxuu weerar ku qaaday aayadaha khushuuca leh ee lagu soo celcelinaya inaan loo baahnayn. Wuxuu leeyahay necessary maaha. Ha ummadda mid baan arkay buu yidhi soo maray meel fadhiya ku yidhi qaafa alqur'aan almajiidi aqrinaya, intuu ka soo gudbo ku leh wannakla baasiqaatin laha talcu nadiid buu markuu meesha u yimid dalika maa kunta minhu taxiid, iyo markii malkumuudka la gaaro ooyin la dhacay, wuxuu yidhi noloshoo dhan buu nakad ku abuurayaa bu looma baahan ooyintan iyo khushuucan tirada badan. Dadka waxaa loo baahan inay dareemaan on the other side of the life oo blissful inay tahay, inay qurux badan tahay. Waxay ka mid tahay waa diin xumaday ka mid tahay nagu soo biirtay. Idan hunaa marka aayadda wuxuu Allah subxaana wa tacaala muujinayaa macnahan. Hadda Nebi Ciise muxuu sababtu yidhi maxay tahay? Waxay leeyihiin calaa wajhi alistictaaf, Ilaah buu marka rabaa inuu wax kaga ku weydiisto oo Ilahay subxana wa tacala raxmad kaga raadinaya, ama calaa wajhi tasliimi liamrih, hoggaansan buu muujinaya inuu Ilahay subxana wa tacala u dacayeysan yahay. Aayaddaas intoo marka waa la yidhi waa macaanida marka meesheeda leh. Waxay isweydiiyaan culummada marka aayaddan soo kuma bannaanayn meesha in la yidhaahdo in tucadibhum fainahu cibaaduk wa in takfir lahum fainaka anta alghafuur raxiim, soo kuma bannaanayn in la yidhahdo? Oo maxaa la yidhi fainaka anta alcasiizu alxakiim? Ilan gufraan baa laga hadlayay kelimad, ilan qur-aankuna inuu is-insijaamiyey bay ahayd. Waxay leeyihin waxaa la diidayaa inaysan meeshii iihaam aanu imanin oo aan la isdhihin makfirada waxaa loo dembi dhaafaya qofkii shirki ku dhinta. Saa darteed baa markiiba la tilmaamo, waxaa la yidhi in tucadibhum fa inahum cibaaduk wa in takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim, bimacnaa hadduu shirki ku dhintay lama cafinay wey macnaheeda. Macnahaas wey macnaha meesha markaa le. Qaar baa waxay leeyihiin taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, in tucadibhum fa inahum cibaaduk, in tucadibhum fainaka anta alcaziiz alxakiim, wain tucadibhum fainahu in takfir lahum fainaka anta, oo markaa la joojiyo la in tucadibhum fainaka anta alcaziiz alxakiim wain takfir lahum fainahu cibaaduk. Saabaa ku jira, qaar baa ku tilmaamay. Qaarna waxayba yidhaahdeenba jamaaca may qur-aanka habkaasaa loo aqrinaya, laakiin waa hab khaldan wey. Allah marka wuxuu leeyahay wadkur xus id waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama ahaayo, a anta ma adigaa qulta ku yidhi linnaasi dadka u yidhi ittakhiduunii, ittakhiduunii iga yeesha, ittakhiduunii iga yeesha aniga iyo wa ummii hooyaday ilaahayni laba la caabudo oo min duuni illahi ilahay sokadii ah, midinka maadaa ku yidhi? Qaala wuxuu yidhi Nabiy llahi Ciise subxaanak rabbi, hufnaantaada xumi waad ka dheertahay. Maa yakuunu lii iima ahani iima cuntanto an aquula inaan idhaahdo maa shay inaan idhaahdo shaygaasoo laysa lii aanu iigu sugnaanin bixaqin xaq. Wa in kuntu haddaanaha rabbow qultu kii hadalkaa yidhi oo anoo Ciisaa faqad calimta waawaad ogaatay, horaad ogeyd, oo bimacnaa macquul ma faqad calimta bimacnaa waad ogaan lahayd wey. Rabbiyo taclamu rabbi waad og tahay maa fii nafsii aniga nafsadeyda waxa ku jira, walaa aclamu anigu ma ogi maa fii nafsika adiga nafsadaada waxa ku jira, inaka adigu rabbo anta adigu callaamu lguyuubi waxyaabaha qarsoon Allah ku cilmi badan baa tahay. Maa qultu lahum rabbi kumaanan dhihin qolyaha ilaa maa amartanii bihi waxaad i fartay mooyaane, an icbudu Allaha ilaahay caabuda un baan ku idhi, rabbi aniga rabbiga wa rabbikum rabbigiinna, wa kuntu waxaan ahaa calayhim iyaga dushooda shahiidan kii markhaati ku ah maa dumtu fiihim intaan dhex joogay. Falamaa tawafaytanii markaad i kor yeeshana kunta waxaad ahayd rabbo anta adigu alraqiiba kii ilaaliya calayhim iyaga, wa anta adigu rabbo calaa kulli shayin shay walbana shahiidun kii markhaati ka habaa tahay. In tucadibhum rabbow haddaad cadaabtid fa inahum iyagu cibaaduka waa addoommadaada, wain takfir lahum rabbow haddaad dembiga u dhaaftidna fa inaka adigu rabbow anta adigu alcasiizu allihii aan laga adkaan baata alxakiimu ee falsan. Qaala Allahu ilahay marka wuxuu yidhi haadaa kanu yowmu yanfacu asaadiqiina, haadaa kanu yowmu yanfacu asaadiqiina waa maalinta kuwa runta sheegaya ay anfacayso sidquhum runtooda ay anfacayso. Lahum waxay leeyihiin jannaatun bay leeyihiin, jannaadkaasoo tajrii ay dureersanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha alanhaar webiyaalu ay dureersanayso, khaalidiina xaalay ku waaraan fiiha jannaadka abadan weligood. Radia Allaahu ilaahay raadi buu ka noqda canhum iyaga, waraduu iyaguna raadi bay ka noqdeen canhu ilaahay. Daalika kaasu alfawzu liibaantii weeye alcadiimu ay weynayd. Sidqigan la sheegay bimacnaa camal falka ay la yimideen, ama sidqiga ah bimacnaa beenta ay ka tageen, oo amaba sidqiga ah in aakharo shahaadadaas oo ay u markhaati kaceen ambiyada waa maalin wax taraysa wey. Marka meeshan saddex qiraba waa la wariyaa.
Hada yowmu yanfacu saadiqiina. Idan markaa yowmuda godan qiradana hortaal inay khabar u tahay mushkilad ma laha. Haada meesha inay khabar u tahay oo bimacnaa hada yowmu yanfacu saadiqiina. Qirada nasbiga ah ayaa waxay dhahaan inay daraf u tahay qowlkii, bimacnaa qaala Allahu hada alqowl yowma yanfacu saadiqiina sidqa kuu tawjiihi, ama hada yowmun haddaad dhahdidna marka inaad taqdiirka fiihi aad ka dhigtid iyadoo gaaban wataa. Marka maalinkan Ilah baa marka wuxuu leeyahy maanta waa maalinta dadka runta sheegay runtoodu ay wax tarayso, waa maalinta run lagu baxsan lahaa wey. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi haada kanu yowmu yanfacu saadiqiina, waa maalinka kuwa runta sheegay ay anfacayso sidquhum. Marka sidqigii baa faacila, mafcuulkin uu soo hormariyey. Yowma haada kanu yowma yanfacu sidqu, waa maalinka runu ay wax tarayso asaadiqiina, kuwii runta sheegay ay wax tarayso wey. Lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannaad bay leeyihiin, jannaadkaasoo tajri ay duraysanayso min taxtiha iyada hoosteeda alanhaar wabiyaal, khaalidiina xaalay ku waaraan fiiha jannaadka abadan weligood. Radia Allahu, Ilahay raadi buu ka noqda canhum iyaga, waraduu iyaguna raadi bay ka noqdeen canhu Ilaahay. Dalika kaasuna alfawzu liibaantii wa alcadiim ay weyneed. Lilaahi Ilahay waxaa u ahaaday, ay habata lahu mulku samaawaati cirarka boqortinimadooda iyo waalardi wa mulku alardi dhulka boqortinimadiisa iyo wamaa fiihina inta u dhexaysa, mulkan wa khalqan wacabiidan, isagaa rabbi u ah oo dhammaantoodba isagaa maamula, addoomay u yihiin. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay walbana qadiirun allihii kara wey. Aayaddanna waxay soo ururinaysaa dhammaan bilowga suuradda meeshay ka bilaabatay, waxaanoo dhanba Ciise ku soo dar dhammaan intuba Ilahay bay addoommo u yihiin wey. Lilahi Ilahay waxa u ahdaa mulku samaawaati cirarka boqortinimadooda iyo waalardi wa mulku lardi dhulka boqortinimadiisa wamaa fiihina inta u dhexaysa. Wa huwa Ilahay calaa kulli shayin shay walbana qadiirun allihii kara wey. Wa ilaa huna suuratu lmaa'ida waxay ku dhammaatay 120, waana afartii suuradood ee ugu cuslayda Qur-aanka ee iyadoo axkaamta xambaarsanay. Wixii intaan ka dambeeyay buu ka fududaan doonaa Qur-aanka. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله.